Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiican aad usoo ajiibteen aad nagala soo qayb gasheen tartankan ama hackathonkan ay qabanayso Silicon Nomads iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan in yar idin dul mari doonaa, insha Allahu tacaala, siduu barnaamijku u dhici doono. Waxaan isku daynaa inuu aad u koobnaado waxyaaba objectivekiiskiisu yahay. Waxa Axmed baa si faahfaahsan Silicon Nomads iyo barnaamijkan iyo wax walba inooga sheegay, laakiin inta inaan bilaaban, waxaan ku bilaabanaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan inoo akhrin doonaa, insha Allahu tacala, walaalka Ridwaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaca aayadaadka Qur-aanka Kariimka ah. Aad u mahadsan yahay walaalkan Ridwaan. Intaynaan gudagelin barnaamijka maanta, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo siduu u dhici doono, ma garanaysaa, barnaamijkeenu ama qaybaha kala duwan uu ka koobnaan doono. Ka hor dhici maayo oo xogta barnaamijkan, cidda samaysay, sababta loo sameeyey, waxaasoo dhan waxaa ka hadli doonaa xubin ka mida qolada Silicon Nomads, Axmed. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa maalinteennu maanta sidai u qaabaysan tahay, programku idinla yaalaa. Ugu horeyn, aayadaha Qur-aanka kabacdi, Axmed Cumar ayaa soo kici doona oo ka hadli doona barnaamijkan iyo qoladii ama tiimkii sameeyey, sababaha loo sameeyey, faa'iidooyinka uu leeyahay, mushkiladaha uu xalinayo iyo waxyaabaha lagu talagalay. Deedna waxaan ku xigsiin doonaa qof ka mida kasoo qaybgalayaashii oo isna ka hadli doona, ma garanaysaay, kasoo qaybgalkii uu kasoo qaybgalay, waxyaabihii uu ka faa'iideeyo, ma garanaysaay, siduu processku ahaa. Intaa kabacdi waxaynu gudbi doonaa dhalinyaradu tiiman bay haayeen. Waxaa ka hadli doona technicality koleyba Axmed. Tiimamkii kala duwanaa mid walba wuxuu soo bandhigi doonaa waxay ku howlanaayeen ama hawsha ay qabteen labadii ama saddexdii cishe u dambeeyey ay sameynayeen. Intaa kabacdi judgesku su'aalay weydiin doonaa, shan mirna way soo jeedin doonaan tiimamku, shan mirna judgeska ayaa wareysan doona oo insha Allahu tacaala su'aale ka weydiin doona mashaariicdooda. Intaa kabacdin waxaynu u gudbanaa speeches ay soo jeedinayaan, insha Allahu tacaala, qolooyinkii sponsorska ahaa ama barnaamijkan hirgeliyey oo ay ka mid yihiin shirkadaha Arsalex, Oxfam, Wayel Consulting, Somali Jobs iyo Sahaltech. Iyaguna waxay ka hadli doonaan doorkooga ama muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka maqnayn oo nu mahadnaqanaa Wadaag iyo Harhub oo spacekana siiso, iyaguna ka mid ah sponsorskayga. Barnaamijkan markuu intaa dhamaado, judgesku waxay ku dhawaaqi doonaan saddexdii tiim ee ugu fiicnaa iyo tiimkii afraad isaguna abaalmarin la'aan aan baxayn oo abaalmarin heli doonaa. Waxaana guddoonsiin doonaa guestiska ka kala socda shirkadaha kala duwan. Saasuu maanta barnaamijkeenu deedna markaynu siino shahaadooyinkooga iyo jeegagooga, saasuu maanta nagu dhammaan doonaa. Wixii xoogaan waxaad ka ogaan doontaa khudbadaha dambe. Iminka marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Axmed Cumar oo si faahfaahsan uga hadli doona Silicon Nomads Lander Hackathon, sababaha iyo faa'iidooyinku leeyahay barnaamijku. Kusoo dhawow, Axmed.
Waxaa anin yar dul mari doonaa Silicon Nomads iyo shaqaday qabtaan iyo guud ahaan sida ay hawshan hackathonku maanta u dhacaysay. Runtii waxaad yaro moodaa xalay waxay ahayd maalintii afka Soomaaliga. Markaa af Soomaaliga in howlahan oo kale af Soomaali laga wada dhigo way yara adag tahay, lakin waxaan isku dayayaa bal inaan yaro sharaxo si guud. Runtii Silicon Nomads waa group dhalinyaro ah oo runtii doonaya inay dhisaan ecosystem.
Marka af Soomaali ahaan ereygaa balniyo haddii xal loo heli karo ha loo helo. Ecosystem waxa weeyaan nidaam isku xidhaya dadkii technologyga ku wada jiray. Macnaha dhammaanteen halkan waxaa jooga arday, waxaa jooga shirkado, waxaa jooga dad ku shaqeeya oo magaranaysaa mentors ama aqoontii xaggii aqoontii iyo khibraddiiba leh. Dhammaanteen waxaa jooga media, waxaa jooga dhammaanteen waxaynu ka kala soconnaa qaybo kala duwan oo bulshada ah. Qaybahaasi haddaanay isku xidhnayna meel lama gaari karo. Marka runtii waxa ugu weyne ay Silicon Nomads qabanaysaa waxa weeyaan in nidaamkaa isku xidhkaa ay dhisto. Nidaamkaa isku xidhkaa oo magaranaysaa ardaydii dhiirgelin loo samaynayo, shirkadihii, waayo hawshan iminkaanu qabanayno waxa weeyaan annagu dee waxaan lahayn un ficilkii, laakiin runtii dhammaantiin qof waliba lug buu ku lahaa. Haddaynaan saa isku kaashan oo wax la wada qabanna, runtii dee meel fog lama gaari karo. Intaa markaan kusoo koobo Silicon Nomads, waxaan doonaynaa runtii hankaygu aad buu ballaadhan yahay. Sida aynu hadhow halkan wax uga qabanana waxay ku xidhnaanaysaa sidaynu dhammaanteen maanta hawshaa ugu horreysa uga wada shaqayno. Marka waxyaabahan qabanayna waxaa ka mid ah events, kulamo ama maxaa la yidhaahdaa Soomaali, dee kulamo in laysku yimaado oo maaragtay hawlo badan oo la qabto, in tartan la qabto, in magaranaysaa mentoring ama talabixin la siiyo dadkii dhallinyarada ahaa. Runtii waxaad moodaa weli Somaliland sababta ay aanu isleenahay weliba hadhow ha la gaadho waxa weeyaan in laba ama saddex startup oo Somaliland ka soo baxa oo runtii Africa meel weyn ka gaadha ama adduunka kale ka gaadha. Waxaad moodaa inay hanka iyo sidaan u fikirayna aqoontii weyn leenahay, laakiin waxaan u baahannahay inaynu adduunka kala gaadhno. Hawshii saddexda cisho imika aynu kusoo jirnay, hackathon ayaan Lander Hackathon baan samaynay. Lander Hackathon markaa waxaan imika xoogga ku saaraynay in la xaliyo dhibaato bulshada Somaliland ka jirta oo ah dhiigga, in blood bank app la dhiso oo la isku xidho sidii arrintaa qofka dhiig u baahan iyo qofkii dhiig bixinaya sidii ay isku heli lahaayeen iyo bangigii dhiigu. Marka iyadoo aan runtii hackathonkan sirta ku jirtaa waxay tahay dhalinyartan iyagoo jaamacadaha joogaba way samayn karayeen hawshan, laakiin inta halkaa lasoo fadhiisiyey ayaa lagu yidhi 3 saacadood, 3 maalmood ku dhammaystira. Weliba saddexda maalmood ee may full days may wada ahayn, ilaa haddii la eego waxay noqonaysaa 48 hours meelahaasay noqonaysaa inta ay dul fadhiyeen ay shaqada qabanayeen. Marka ta challenge-ka ahee runtii maskaxdooda carinaysay ee faa'iidada runtii aynu maanta halkanna ku arki doonno waxa weeyaan in tartanada noocaasa dee markii ugu horreysay Hargeysa innagu aynu maanta ka hirgelinayno. Tartanadani markaa faa'iidooyinka ugu waaweyn ee keenayaan waxa weeyaan in dadkii ay ku dhiiradaan, waayo shirkadaha waaweyn ee maanta adduunka ka jira waxa laga yaabaa afar qof ama saddex qofa ku bilaabay si yaroo kooban. Macnaha waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in la fikiro oo maaragtay fikirkii loo bedelo ficil, oo weliba si deg dega lagu yidhaahdo 48 saacadood fikirkaagii ama wixii laga shaqaynayay ee society-ga wax u tarayay ama aad ka shaqaynaysay halkan ku samee. Runtii faa'iidooyin badan baa taa ka dhalanaya. Maanta waxaa laga yaabaa inay ka soo baxdo blood bank application ay isticmaali karaan bangiga, chargeskiiba inoo jooga iyagaa qiimayn doona. Runtii saamaynta iyo faa'iidada ay bulshadana u yeelan karto waa waxaan la soo koobi karaynin. Waxayna ku hirgashay intaa yaree aynu maanta ardaydaa la siiyey chance-ka. Marka inaynu chance-ka iyagana siino, runtiina maalinbana dhibaato bulshadeenna ka jirta aynu xoogga saarno, oo maaragtay meel kasta oo society-geena jirta waxaynu u baahanay in disruption lagu sameeyo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Runtii si guud buu inoogu dulmarnay barnaamijka Silicon Nomads iyo dhammaan waxyaaba ay u taageen ama waxyaaba ay qabanayaan. Sidaa uu sheegay, barnaamijkan Lander Hackathon waxaa lagu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo kalsoonida ay leeyihiin dhalinyarta ku hawlan umuuraha teknolojiyadda. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo jaamacada ka soo baxay, laakiin aan garanayn, magaranaysa, sida suuqyada loo gelayey, ama kuwii suuqyada kaga horreeyeyba ecosystemka ay iyagu waalayaan oo open source iyo waxyaaba aan magaranaysaayey. Maanta dad fara badan oo waxaa jirta ganacsata oo doonaya in systemyo loo sameeyo, nidaamyo loo sameeyo. Dhalinyartiina kalsoonidii madale amaba lama aaminsanaa. Suuqiina waxaa ku jira niman aduu badanka iska ah, wax aan macno badan lahayn sameynaya. Marka si taa looga hortago, loo kobciyo xirfadahooga iyo aqoontooda lagu talagalay. Ta kalena waxa weeyaan in la sameeyo xidhiidh ka dhexeeya dhammaan stakeholderska ku jira teknolojiyadda ama ecosystemka ku jira, in iyadana la hirgeliyo, la sameeyo lagu talagalay. Intaa kabacdi waxaan sameyn doonaa iminka pitchingkii baa inoo bilaabmi doonaa oo ka horeyn doonaa guest speakerska ka horeyn doonaa. Team walba buu soo kici doonaa, halkan uu ku present garayn doonaa insha Allahu tacaala. 5 mirir ayuu present garayn doonaa judgeska barnaamijkiisa maca demonstration uu ku sameynayo. 5 mirirna judgeska weydiin doona su'aalo. Intaa kabacdina judgesku way naga bixi doonaa, waxaan sameyn doonaa speecheska nu gudbi doonaa. Marka team B ayaan u yeedhayaa si deg dega. Team walba waxaan jecelaya inay si deg dega, si ay hawsha hore inoogu dhammaato, inay hore u dhacdo. Team B waxaan u baahanahay qof slide ku bedbedela iyo qofkii presenterka inay stageka soo koraan. Team B.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Annagu waxaanu nahay team B of the hackathon, hackathonka teamkii B. Waxaan doonaynaa inaan idiin present garayno our pitch waxaanu dhisaynay saddexdaa cisho. So our story, sheekadaydu horta waxa weeye, marka laysu yimaado waxaa la share garaynayaa staggering stories. Marka laga sheekeynaya blood banka, sheekadii noogu xumayd waxay ahayd in shantayda qof, qof ka mid ah uu qof ay ehel yihiin uu ugu dhintay dhakhtarka weyn blood bank ama dhiig la'aan, oo dhiiggiisa horeer ahaa oo ahaa B minus, amaba sida idinkuba ka warqabtaan, 2019, 2019, allahuma salli ala Maxamed, in ay saas oo kale ay B minus ay u dhimatay. Dabeeta la bilaabay campaignki bisha, madaxweynuhu macal ka qayb galay, 60,000 lagu ururiyey. Laakiin 60,000 waxaa ka ballaadhan Somaliland oo in la ururiyo ay tahay 4 million ama 5 million reserve ah. Marka aynu eegno problemka a little bit. So problemku wuu ballaadhan yahay marka la dhaha blood bank laga sheekeeyo. Qof kastaa sheeko gaar uu leeyahay, oo haddii la dhaha maanta umul baa dhimanaysa, accidents bay dadkeenu u dhimanayaan, and then waddooyinka infrastructure kuma fiicnayn, haddana caafimaadka kuma fiicnayn, haddana dhiig la'aan haddii loo dhinto, it is shame. So the problem marka way ballaadhanta problemka haddii la dhahna maanta ka sheekayno. Bal si aan idiin qanciyo, aynu eegna saddexdaa statistics ee xagga hoose yaalla mid ahaan, sababtoo ah 2014, 131,000 oo ku dhashay dhakhtarka weyn, waxaa dhintay 1300 oo qof oo ka mid ah hooyooyinkii umulayay markaas. So let us see next. So solution, xalku muxuu noqonaya? Xalku wuxuu noqonayaa inaanu dhisno, so inaanu dhisno web app iyo mobile app si aynu u samayno much easier qofkii dhiigga doonayay, qofkii dhiigga helayay, labaduba si ay isu heli karaan. Inaanu dhisno blood bank reserve haddii aanu ku guulaysano, if national database, inaanu database guud aanu samayno, hosbitaallo badan abundance aanu ka dhigno. Allahuma salli ala Maxamed. Okay, next, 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 next. Okay, annaga impactkayga wuxuu noqonayaa save lives, inaanu badbaadino nolosha, organizing biggest blood bank campaign, campaign badan inaanu qabanno oo aanu ku ururino dhiig, inaanu outreaches platform oo Somaliland oo dhan gaari inaanu samayno. Allahuma salli ala Maxamed. Next. Demonstration, siduu u shaqaynayo programkaygu aanu tusno a little bit of one minute. Okay, ma laha navigation, ma laha anything oo qofku ku dawaqi karo, ma laha ads, ma laha that kind of stuff. So waad soo gelaysaa, waad isdiiwaangelinaysaa, and then wuxuu kuu soo dhigayaa laba button. You don't have the demonstration. Okay. Ma soo qabanayo computerka, like technical error. No problem. Waad soo gelaysaa, waad isdiiwaangelinaysaa. Markaad isdiiwaangelisa, laba button oo keliya ataa yaala, donate and then accept. So donate waad soo gelinaysaa nambarkaaga, si nambarkaagaad gelinaysaa. Nambarkaaga markaad geliso, password baad gelinaysaa. Sababta nambarka uga dhigna waa qofku inuu xasuusnaado.
Allahuma salli cala Maxamed. Mar labaad baad haddana gelaysaa haddaad doonaysa inaad donate garayso, donate baad taabanaysaa, waxaad gelinaysaa basic information sida weightkaaga, heightkaaga iyo meeshaad degantahay. And then waxaanu samaynay user labaad oo qofka acceptorka ah. Acceptorka waxaanu u samaynay in hasbitaaladu ay soo dalbadaan oo qofkii inta lasoo qaado donationka oo la baadho caafimaadkiisa, dabeeto laga dhigo data aan crude ahayn oo la diyaariyey. Anu waxaan odhan karnaa niche maxaa noo noqon karee aanu kaga duwanay tiimamkii kale shaqaynayay? Webkaygu wuu fudud yahay. Laba, waxaanu ka fogaanay nidaam kasta oo fraud lagu samayn karo, qof intuu kusoo dalbado uu dhiiggii ama dib uga siiban karo kale. Waxaan kaloonu doonaynaa, if haddaanu guulaysano, in aanu samayno first military blood bank reserve, in aanu ciidanka u samayno blood bank reserve. Intaasaan filayaa. So demonstrationku noo shaqeyn waaya for technical error. Thank you all. Any questions?
Program fiican oo soo jeedisay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtay xagga hore in maxay tooley la ururiyey markii madaxweynuhu dhiigga uu shubayey ilaa 600,000 oo unit oo dhiiga.
Yes.
Sidoo kale waxaad sheegtay in loo baahan yahay in la helo 6 milyan ilaa 5 milyan.
Cid?
6 milyan ilaa 5 milyan oo dhiiga in la helo.
Cid dhiiggii?
Maya, 6 milyan ilaa 5 milyan oo dhiiga in la helo.
In la helo reserve.
Reserve.
Yes.
Markaa ma isku qiyaastay populationka inagu Soomaali ahaan aynu leenahay? Si xaggeed ka keentay datada ah in 600,000 oo unit oo dhiiga la shubay?
60,000 units in la ururiyey anugu waxaan ka keenay oo dib loo raaci karaa wargeyska la yidhaahdo Somaliland Sun, cadadkiisii soo baxay 2020, 2019 bishii, 2020 bishii 12aad labadeedii. So xaggaasaad ka baadhi kartaa. Haddaad leedahay sidee baa loo ururinaya, waxaanu samaynaynaa step one, step two, step three. Yes, populationkeenu ma badna marka 4 million, 5 million units la ururinayo, laakiin haddii aynu samayno wejiga koowaad oo keliya ata oo aynu ku target garaynayno iskuullada, sidaynu ognay iskuullada sanadkii dhaweytoole waxaa ka baxay 20,000 oo arday. Inta fit ee weightkii iyo caafimaadkii leh, haddii ay sanadkii two times every 6 months hadday inoo shubaan, waxaynu gaari karaynaa that number. So imika haddii aynu qorshayno, we will reach 4 million, 5 million. Keliyaat waxay u baahanaysaa steps.
Okay. Sorry, raali noqo.
Okay.
Calashaan waxaan ka wadaa baahida aynu qabno dhiig iyo populationkeena, waxaad moodaa tirada loo baahan yahay aad sheegayso inay ka badan tahay populationkeeniiba.
Tiradaa badan.
Tirada loo baahan yahay aad sheegtay waa ka badan populationkeeni.
Okay.
Marka waxaan ognahaynaa inaanay dadku u wada baahnayn dhiig, xaaladaha qaar aynu u baahan yihiin.
Okay.
Marka numberka aad sheegaysaa
Numberkan sheegaya xaggan ka keenay imika tusaale ahaan
Maya, halkaad ka keentay maaha, numberkiibaaba ka badan.
Sideed isku qabadsiinaysaa?
Sideed isku qabadsiinaysaa marka?
Yes, that is your question. Waan ku fahmay. Tusaale ahaan imika Rwanda dadkeedu waa 6 milyan, laakiin blood bank reserve-kayd haysataa waa 14 million units of reserve. Keliya ta reserve-ka waxaad u haysanaysaa disasters inay dhacaan. Keliya ta reserve-ka waxaad u haysanaysaa dagaalla inay dhacaan. Keliya ta reserve-ka waxaad u haysanaysaa accidents inay dhacaan. Waxaad u haysanaysaa waddamada jaarka inaad siiso. Keliya ta waddamada jaarka, imika Yemen oo kale haddaad ka iibiso, it will be politics xitaa oo waxay noqonaysaa waddan caawiye oo kale. So waxyaalo badan baa loo adeegsan karaya haddii inaad blood bank reserve aad samaysato. Yes.
Okay, bismillah. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku jirtay presentationkaaga niche marketka.
Yes.
Xitaa waxaad ku secure garanaysaan ina fake bloods iyo waxaas aan la macnihii security, some sort of qofka in la identify garay ina system.
Exactly, precisely, su-aashu maxay noqonaysaa?
Su-aashaad waxay u dhigneed inaad samayseen qaab aad ku hubisaan cidda dhiigga bixinaysa inaanay noqon karaynin qof aan dhiigga la hubin ama aan la fraudulent access lagu samayn karin systemkiin oo kale. Marka sideed u samayseen taas?
Nidaamkaanu samayn imika our niche waxaanu kaga duwannahay, we will still on the process. 2 days laguma dhisi karo that big data aan kuu sheegayo. So allahuma salli ala Maxamed, long story short, It will be, haddaynu guulaysano, waa nidaamkaanu wadno iyo principleskaanu dhiganay in aan fraudulent iyo schemes oo dhan aanu ka fogaano si dadku nidaam service nadiifa ay u helaan.
Waxa weeyaan, what kind of tech, ila because hadda waxaan ka hadlaynaa, maogtay, technologyga isticmaali doontaan?
Authorization.
Noocaad isticmaali doontaan?
Waxaanu adeegsanaynaa simply si aad dadkoo dham xitaa u fahmaan. Kow, labada button xaggan yaalla imika kana la taabanaya, kan cidda access u yeelanaysaa waa hospitalskoo keliyata. So user number two markuu soo galo, qofka doonaya dhiig inuu accept gareeyo, dhiig uu qaato, waa inuu hospital joogaa, waa inuu hospital u soo dalbaa. Laakiin isagoo access kuma yeelana intuu ku dalbado dhiig uu idhaahdo dhiig baan u baahanay. No, he will not be that access. Su-aal kale? Okay, demonstrationka. Okay, imika, okay, marka hore qofku wuxuu kusoo gelayaa username iyo password. So usernameku mar kasta number ku noqonaya si qofku uu xasuusto. Xaggan aad gelinaysaa numberkaaga tusaale ahaan. Numberkii markaad geliso, password baad samaysanaysaa. Passwordka markaad geliso, you will sign in and then boom, dashboardkaad joogtaa. Dashboardka laba access baa kuu bannaan. Kor bax wax yar, in yar, in yar kor. So donate markaad taabato, donate taabo, waxaa kuu soo baxayaa tab kale. Tabka waxaad gelinaysaa magaaladaad joogto, adresskaaga iyo miisaankaaga. So submit baad dhahaysaa tusaale. Okay, and then go back, go back. Waxaad taabanaysaa dhiigagan, dhiiggaad u baahan tahay ama dhiiggaagu noocuyey. Taaba dhiigga. Okay, dhiigga kugu soo dhaway, related, your related blood. So waad taabanaysaa and then qofkana kuu soo baxaya tusaale ahaan. Tab qofkii taabo, qofka datadiisii baa kuu soo baxaysaa and then numberkii iyo waxaad adeegsanaysaa addresskii qofka.
Aad u group B ha loo socdiyo. Imika waxaan u yeedhayaa group C si deg dega. Kombyutarkiina soo qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inkastoo timeku uu aada u kooban yahay, markaa dad badan waanu mahad celin lahayn, laakiin waqtigaa noo saamacahayn. Marka haddaad codkayda aydan aada u maqlahayn, raalli baad ahaanaysaan, laakiin ujeeddada systemka uu ku saabsan yahay haddii aan marka hore madasha aan soo yaro koobo, waxaan halkan kusoo jeedin doonaa waa slidekii, waxaan u gudbi doonaa demadii, waxaan usii gudbi doonaa frontigii ama back endigii, hadba waqtigu intuu noo saamaxo. Ujeeddada nuxurka haddaynu isla fahanno, wax badan bay dadku fahmi karayaan. Ujeeddada nuxurku waxay tahay in la helo xarun lagu ururiyo dhiigga dadka bixinaya. Dhiiggu waa laba qaybood. Dhiiggu haddii uu dhakhtarka yaallo, waxba loogama baahna systemkayga inuu dadka anfaco, laakiin dhiigga hadda loo baahan yahay waa dhiigga sida reerka oo kalea. Deedna qofkii hadduu dhiiggiisa aanu waddankii yaalin, xarun lagu searching gareeyo goobaha loogu talagalay oo dhan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu solve garayno ama caqabadaha yaala qofku marka uu dhiig u baahan yahay inuu dalban karo. Marka haddaan ka gudbo slideka labaad u galo, waxaan isweydiin doonaa qodobada ugu waaweyn ee uu qofku ka duulaya maxay tahay. Qodobka koowaad waa in la helo manualka inta laga guuro technology laga dhigi karayo, maadaama ay dadka imika wada isticmaalayaan badankoodii technology. Haddii aanu qofku technology isticmaalahayn, maxaa lagu xallin karayaa? Taana waanu soo diyaarinay. Qodobka labaad, In la helo dhiigaga available-ka marka applicationkan amba website-ka lasoo galo. Qodobka saddexaadan ugu talagalnay in emergency caseska nidaamka ugu macquulsan loo xallin karaya taa laftarkeeda. Qodobkaan ugu dambaysiin doonaa, annagoo ka duuli doonaa problemka ay leeyihiin dhiigga inta badan familiga ambaba reerku ay leeyihiin. Marka waa su'aalaha ugu muhiimsan ee aanu ka duulaynay ambaba caqabadaha maanta waddankeenna ka jira ay yihiin. Haddaan u gudbo solutionka, waxaanu ku tusi doonaa dadka ambaba waxaanu ugu talagalnay haddii dhiigga la xallinayo, muhiimaddu ma aha website iyo application, xalka ugu dhow ee dadka dhiigga lagu gaadhsiin karaa muxuu yahay? Xalka waxaanu ka duulaynaa saddex qaybood. Waa qaybteennii loo heli lahaa practicalkii, sidii islaamaha mobilka 3310 kostoo kale iyo dadkii technologyga isticmaalayay. Marka qofku inuu application isticmaalo iyo inuu qofku websiteka isticmaalo, mar kasta waxaa la doorbidi karayaa appka in lagu soo present gareeyo amaba dadka ay isticmaali karaan. Marka waxaanu macquul ka dhigaynaa waxa aanu samaynayno in ay yaraato sida ay dadku isticmaalayaan. Marka applicationka ayaan u gudbi doonaa maadaama waqtiguna hayo. Kaasina waxa uu noqon doonaa slide sida mustaqbalka loogu soo isticmaali doono amaba waxyaabaha uu ku dhixin. Marka applicationka gal, applicationka. Kan waa applicationka iyagii ama waxaan ugu talagalnay dadku inay ka isticmaali karaan. Get started marka ay idhaahdaan, qofku waxa ugu muhiimsanun yaanu isweydiina ma seekerkiiba mise waa donorkii, applicationka horta ma isticmaali karaa? Imika waxaa odhanaysaaba tusaale ahaan create baad odhanaysaaba. Qofku markuu create ku dhufto, informationkii buu soo buuxinayaa, register buu odhanayaa. Hawl badanoo loo dirayaa ma jirto. Afar su'aalood baa la isweydiinayaa: ma waxaa tahay qofkii dhiiga u baahnaa? Laba, ma waxaa tahay hosbitaallada laftarkoodii? Ma waxaa tahay donorskii, qofkii dhiiga sadaqadaysanayey ee bixinayey? Mise waxaad u baahan tahay assistant? Labadan muhiimaddu markaa waxa weeye waa applicationkii unbay qofkii u fudaydinayaa haddii aanu isticmaali karahayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka dhiiga u baahan iyo qofka dhiiga bixinaya sidee la isugu xidhayaa. Haddii imika tusaale ahaan aan click gareeyo seekerska oo kale, seekerka waxaa la isweydiinayaa sida ugu macquulsan, maadaama dhiig la bixinayo. Applicationkayga waxaanu ka tixraacaynaa sida applicationka dhaweeyaha ama mobilka oo kale. Waa qofkii dhiigga u baahnaa. Laba su'aalood baa la weydiinayaa: in donorka si toosa isaga loogu xidho iyo in hosbitaalkii emergency ay xaaladdu tahay. Marka haddii uu qofku si toosa u baahan yahay, wuxuu click garayn doonaa waa donorska, isagaa si toosa ula macaamilaya. Marka imika donorska haddaan ku dhufto, waxaa laga buuxin doonaa bloodka u baahan waa patient nameka, waxa weeye xaaladdu patientkaasi ku sugan yahay, ti dhiigu u baahan yahay, dhakhtarku yaallo iyo dateka uu soo dalbanayo. Marka markuu send sameeyo, dib waxa ugu dhici doonaa dhiiggaa uu dalbaday dadka ugu dhowdhow. Waxaa markaa su'aashu tahay areadu marka uu ka soo dalbaday dadkeebaa ugu dhadhow. Tusaale ahaan AB baan ku dhuftay, ma hal mar baan requestiga u wada diraya mise qof qof baan u baahanahay? Tusaale ahaan inantaa Faadum oo kale ayaan click garaynayaa. Okay. Ma kuu shaqaynaya? Okay, ka gurwa, caadi male arowga bak. Okay, haddaan halkan imika ku soo noqdo donorska oo kale, donorska waxaa loogu talagalay qofku inuu isdiiwaan geliyo si uu dhiiggii u bixiyo. Marka imika markuu registrationkii su'aalaha, marka waxaa ugu muhiimsan donorska in la weydiiyo inuu xanuun qabo iyo in kale. Marka qaybta ugu dambaysiina applicationkaygu waa kaa websiteka, laakiin structure baad arki kartaa insha Allah. Su'aalaha?
Hello. Yeah, jinkan ayaa waxa weeyaan, waxaa jira waxa la dhahaa marka dhiig la shubayo eligibility check. Maansax qof dhiig shubayaa maan ahay. Marka siduu qofka isku ogaanaya inuu yahay?
Inuu qofkii dhiiga shubaya yahay. Okay, waa su'aal wanaagsan. Dhiig laba qaybo badanaa dalkeenna ma jirto. Marka stocka la samaynayo, waxna waa time to time, waxna waa stock. Haddii uu dhiiggii kaydsan yahay, waxba applicationkayga ma dabaqayo. Laakiin xaaladda taalla waa dhiigaa loo baahan yahay. Dadka isa soo diiwaan geliya waa in la weydiiya su'aal: ma caafimaad qabtaa mise ma caafimaad qabtid? Siduu isku ogaan karayaa? Waxyaabahaanu ka fikirayna waxa weeyaan In applicationkii lagu access gareeyo warqad ka socota xagga dhakhtarka ugu dhow inuu iska baari karayo. Marka applicationka qofka inuu donor yahay, marka applicationka waxa laga qorayo oo dhan ayaan ugu talagalnay.
Bismillah, saddex su'aalood baa isu ka raacinayaa oo ah: mid waxa weeyaan technologygaad isticmaalaysay iyo sababtaad ku dooratay technologygaas, iyo ta kaloo ah accesskaaga waxa ku jirtay inaad access siin doonto dadkii xataa feature phoneska haystay, marka haddana kuma jirto presentationkaaga. Marka sidee dadkaasoo kale aad u siinaysa access?
Waxaa ugu muhiimsan presentationka horta dhibtan ay ugu weynana haysta waa timeka. Haddii aan isodhanno technologygaanu isticmaalayna open bay ahaayeen. Marka technologygaanu isticmaalayna waxaa ugu muhiimsan ma app baanu ka dhigaynaa mise website? Websiteka muhiimad maanu saarin, laakiin laga maarmi maayo. Haddii aan app isticmaalayno, waa inuu noqdaa Androidkii iyo iOS-kii. Presentationka xagga ugu hooseysa waqtigu iga dhacay ayay ku jirta, waanan idin tusi karayaa waxyaabahan ugu talagalnay. Qofku haddii appku isticmaalay, waxaa loogu talagalay isagana GPS kiisa amaba locationkiisii lala socon karayo. Luuqadan ku samaynaya waxa weeye, haddii la isdhaahdo maanta code kaga design gareeya, lagama wada gaadhsiin karayo, laakiin waxaan isticmaalayaa Adobe XD-ga oo barnaamijyada loogu talagalay functionality-ga amaba ideada inaad ku dejiso. Kadib waxaan wadnay Androidkan ku waday luuqadda la idhaahdo Javada. Haddii ay noqoto xagga backendigana, waxaan isticmaalaynay luuqadda la idhaahdo PHP gaan isticmaalayna, waxaanana ku dooranay xagga security-ga.
Ujeeddada dhan ee tartankan wuxuu ahaa in uu solve gareeyo problemka ka jira waddanka. Mas adiga tiimkaaga laftirkaaga haddaan su'aal ku weydiiyo, how do you think inay national problemkii jiray maxallin kara applicationkan aad haddeer samaysay?
Applicationkan waan ka reebay deemada, waayo aniga waa dhacdo caadiyo. Habeenka advertisementka ay soo direen Silicon Nomads inaanin adeertay dhakhtarka weyn ku dhimatay isla subaxnimadii. Marka ujeeddadan u soo galay waxay ahayd si dhiigga inantaa loo waayay. Laba qof baa la helay, qofkii saddexaad baa aad loo baadhay, qof familiyaan u ahaa. Annagoo xaafaddii soo wada warwareysanaynaa ayay salaaddii subax ku geeriyootay. Marka waxyaabahan ugu talagalnay, anoo qaacidadii haystaa, systemka qofka ugu macquulsan siduu u soo access garayn karayaa isagoo wax badan kilikili garaynahayn.
Kale qiimeynta waxa ku jirta iyadana teamkaaga. Marka adaad wax yar ku darto teamka kula shaqaynayay, introduction ka yar bixisay iyadana, it will be good. Macnihi teamkaaga, how many teamka tihiin?
Waa team memberska inta badan waxaanu ahayn lix qof aan ahayn. Marka waanu qayqaybsanayn, qolo ku fiicnayd backendigii, qolo frontigii, qolo appkii iyo qolo designerskiiba. Marka team maadaama la wada jeedinahayn, marka waanu isqaybinay. Qofkii iyagu ay ka soo saaraan oo anigu calafkan ku yeeshay un ayuunbaa madasha soo istaagay.
Mar labaad baan ku celinayaa. Applicationkayga waa web application. Waxaan u bixiysanay magacaan la dhahdo Galad. Waa iska random name weeyaan. Galad is a digital blood banking service. Waxa weeyaan waa digital blood banking service. Waan soo kokoobaya, aad baan usoo koobkoobaya. Halkan waxaa ah problemkii. Problemku waxa weeyaan, waynu wada ogsoonnahay dhammaanteenba inay mararka qaar aanay fududeyn in la helo dhigaga qaar oo dhigaga qaarna inta badan la helo, sida dhigaga O minuska oo kale, sida dhiiga AB minuska oo kale ay adag tahay inta badan in la helo. Way research aanu samaynay waxaan ogaanay in waddankeenu aanu lahayn wax digital blood banking ah. Way haddaba saameyn intee leg buu ku yeelanayaa applicationkaygu society-gii ama bulshadii? Ugu horreyn baad wuxuu ku yeelanayaa saameyn aad u weyn. It's all about saving lives. Waxa weeyaan dee waa wax waxa weeyaan dad noloshoodii badbaadinaya.
Ma aha markii ugu horreysay in maqalno qof dhiig la'aantii u dhintay, kaasoo ah shayga ugu muhiimsan. Haddaba this affect everyone in the society. Kani wuxuu saameynayaa qof kasta oo bulshadii ka tirsan, dadkii bilaa dhiig ahaa. Haddaba applicationkaygu wuxuu u shaqeynayaa. Okay, way ugu dambeynna waxaan dhisaynaa digital place for donation. Way imika demodii baan gelaynaa. Okay. Homepage homepage ku dhufo, homepage ku dhufo, homepage ku dhufo. Way imika demodii baan gelaynaa. Website-kiini weeyaan, waa landing page weeyaan xaggani. Halkan titlekan inta badan dadku hore uma akhriyaan ama inta badan dadku ma akhriyaan, laakiin halkan sare waxaa ku qoran: "Miyaad u baahnayd dhiig?" Yes. Way halkaa waxaa ku qoran "Miyaad doonaysaa inaad dhiig bixiso?" Halkan markaa su-aashaas haddii aad doonaysayba inaad dhiig bixiso, click yar baad ku dhufanaysaa. What the heck? Way halkani waxa weeyaan waa qaybtii adminka weeyaan. Halkan adminku baa awood u leh. Sorry, cillad baa baalka naga yar dhacday. Cillad baa naga yar dhacday. Way halkan waxa weeyaan waa halkii adminka weeyaan. Adminku baa awood u leh. Marka adminku markuu doonayo inuu qof uu matalan oo kale wuxuu yimi xaruntii, officekii buu yimi, adminkii buu yimi. Adminkii wuxuu doonayaa haddaba qof inuu dhiig shubo. Kadibna halkan uu ka register garanaya formkan, kadibna saasuu buuxbuuxinaya, kadibna add buu odhanayaa, dhiig buu dooranaya, kadibna add buu odhanaya. Way kadib marka uu add gareeyo, halkan database ahaan baan ku haysanaa events weeyaan, yacni qof kasta oo dhiig donate gareeyey halkan baynu ka haysanaa lacalaba. Way markaan ka haysano halkan dhiiggii o dhan aan ka haysano iyo informationkii oo dhan. Pagekii hore ku yar noqo, in yar ku yar noqo pagekii hore. Way halkaasoo kale waxaa ah availability. Markaa waxay ka dhigan tahay, yacni qofkaasoo kale imka magacaasoo kale Aamina dhiig bay shubtay, dhiiggii miyaa la heli karaya mise lama heli karayo? Marka halkaasna availability weeyaan. Way naga dhantay. That's all. Ha.
Hello, waad mahadsan tahay. I was hoping if you could tell me about the technology that you chose and why you chose it.
Hello.
So which frameworks, which language, and why you made that choice.
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Waxaan ku samaynay website-ka, web application-ka iyaga waxaan ku samaynay HTML, CSS iyo JavaScript. Kuwa taasoo ah the most common language ay isticmaalaan developerska waddanku, oo simplena qof walba uu magaranaysa code garayn karayo.
Right. My second question is, how did you share the work across your team? How did you work as a team to finish, to do the design?
Igu yar celi su-aasha in yar.
How did you share the work? How did you work? How did you divide the work across your team?
Waan fahmay, si wacan baan ku fahmay, si wacan baan kuu fahmay. Annaga tiimkaygu waxay ahaayeen, waxay ka koobnaayeen, annagu marka hore tiimkaygu shan qof bay ahaayeen. Habeennimadii beritoolo kale la qabanayo hackathon-kii ayaa tiimkaygii dad maqnaadeen. Isla habeennimadii waxaa noo soo sheegay in dad groupkaygii ka mida la bedelay. Okay, marka subaxnimadii markaan halkan soo fadhiisanna baa dad cusub noo keenay oo noo kor qorshaha way. Marka anaga tiimkaygu waxay ka koobnaayeen lix qof bay ka koobnaayeen, saddex developers ah, laba designers ah iyo saddex designer, three designers and three developers.
Su-aal baan hayaa xagga demodaad iminkana tusteen.
Sax.
Waxaad tiri waad register garaynaysaa haddaad donor tahay. Marka qofkiis register gareeyeyna waxaa soo baxay dad kaloo iyaguna registrationka ku jiray oo list dheer ah. Qof markuu register gareeyo si uu helaya seekerkiina? Ma tusin connectionka xagga laisku xidhayo.
Userkii baad ka wadda miyaa? Qofkii doonaya inuu dhiig bixiyo, qofkii doonaya inuu dhiig bixiyo, soo maaha?
Ha, qofkii raba inuu dhiig bixiyo.
Way in ku yar celi home page, in yar yar celi. Waa sax weeyaan. Iminka kani home page-keenii weeyaan. Anigoo kale oo ayaaba doonaya maanta inaan dhiig shubo. Annagu waxaan focuska saarnay ama ideada iyada guudaxa weeyaan oon focuska aan saarnay in qofka doonaya inuu dhiig shubo aanu marinba processka ah inuu login yidhaahdaba. Just simple, miyaad doonaysaa inaad dhiig shubto? Click xaggaasaad ku dhufanaysaa. Kadib clicktaa markaad ku dhufato, form baa kuu soo baxaya. Kadib formkaasaad buuxinaysaa. Ya waayo dee qofku markuu dhiig shubo, qofna si joogtaa dhiig ma shubayo. Toddobaadkii qof walba dhiig ma shubi karayo oo active users ma noqonayaan.
Aad bay mahadsan group D. Waxaan u yeedhayaa group E. Waa groupkii u dambeeyey. Soo qaata computerkiina fadlan, soo carara. Waxaan idinka ilaaway inaan idiin sheego ama aan idin introduce gareeyo, aan idin baro judgeska. Waxa weeyaan judgesku waxay ka kooban yihiin qof shan xubnood. Shantaa xubnood idin iska sii xidha. Shantaa xubnood oo ka kala socda backgroundno kala duwan. Waan ugu talagalnay inay kala saaraan dhalinyartan. Waxaa ugu horeeya Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ah guddoomiyaha blood banka ee dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Muuse oo isaguna ah software engineer, ahna mid ka mid ah founderska shirkadda Arsalex oo iyaduna ka mid ah shirkadaha sponsorshipka siiyey Lander Hackathon ee macquul ka dhigay inuu dhaco. Waxaa ku xiga Xasan Sayid oo isaguna ah dhakhtar, isaguna leh his own clinic, but sidoo kale ah activist, dhakhtarnimadana ku shaqeeya. Waxaa ku jirta Deeqa Aadan oo ah HarHub manager oo aan ugu talagalnay inay kusoo qayb gasho maadaama ay HarHub iyaduna tahay ecosystemka ka mid tahay teknolojiyadda iyo innovationka iyo howlaha ka shaqeeyaan. Iyo waxa ugu dambeeya oo ku jira isna Nick Bentley. Nick Bentley waa web developer, software engineer, waana software engineering ama computer science instructor. Waxaanu macallin ka yahay jaamacadda Abaarso Tech University.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way nagala yar hadlay doontaan xagga farsamada oo xagga Windowskaan isticmaalno, xagga Linuxkaan isticmaalnaa. Intaa markaan intaan yara configure waqti naga qaatay, intaa naga raali doontaan. Haddii aan ku bilaabo, waxaan sameynay ama systemkayga ama idea guud ee laga wada sanaa waxay ahayd broadband system in la sameeyo. Marka waxaan eegi doonaa ama aan introduction guud ka samayn doonaa horta si uu shaqayn doono. Horta anagu mid baa jirto oo dadka inay ishelaan iyo inay iswaayaan iyo waxa ma ka focus garayn, mana anaan target garayn, waayo muhiimadda halka dhiigga lagu shubayaana waa dhakhtarka, halka dhiigga looga baahan yahayna waa dhakhtarka. Marka muhiimaddeeda iyo focuskayga guud waxaan siinay inaanu systemkii siino ama aanu systemka ka shaqeeyo uu ku koobnaado dhakhtarka, laakiin si haddana aanu ka fikirno sidee baa lagu heli karaa dad donors ah, maadaama oo marka horeba dhakhtarka dhiigga lagu shubi jiray, dadkana dhiigga ka qaadan jireen. Marka waxaan eegi doonaa marka koowaad bal problemka jira yahay. Annagu shakhsi ahaan waanu tagnay dhakhtarka weyn, waanaanu soo eegnay blood banka, waxaanaanu soo test garaynay dhiiggaygu noocu yahay, waana soo eegnay wax informationa. Waxyaabaha aan weydiinay waxaa ka mid ahaa dhiigga ugu yar ay kaydiyaan iyo sababaha la xidhiidha. Waxyaabahan soo ogaanay waxaa ka mid ah dhiigga ugu badan ee meesha ku kaydin yahay O plus, ama dhiigga ugu badan ee laga soo dalbada, dhiigga ugu yarna uu yahay A minus. Sababtana waxay noogu sheegeen marka hore population saa u badan oo populationkii waxa ku badan dhiigga, dhiiggana waa yar tahay. Marka waxyaa problemska jira waxaa ka mid ah in dhiig yaraan ka jirto, inaan dhiig yaraan ay jirto kaydintii dhiigga iyo helidda dadkii dhiigga shubi jiray. Marka waxaan ka isku daynay inaanu problem ka xalino. Sidee baanu ku xalinaa baan is weydiinay. Horta waa marka koowaad waxaanu ka fikirnay system ay isticmaali karo dhakhtarka weyne. Systemkaasi muxuu qabanayaa? Kow, systemkaasi wuxuu qabanayaa dhammaan, wuxuu kaydinayaa dadkii blood donorska ahaa. Maalin walba dadka dhakhtarka dhiig baa taga, dhiigga bay shubaan, haddana waa iska tagaan. Taa waxaan ka duulnay xagga marka qofka uu dhiigga shubayo in informationka, maadaama uu marka horeba donor yahay uu dhiig shubayo, horta waa marka koowaad in dhiiggiisii la kaydiyo, macnaha xogtiisii in la kaydiyo oo uu galay muxuu ahaa caafimaad ahaan uu galay, dhiiggiisii la ogaaday, basic informationkiisii maadaama la ogaaday, waxaan ka fikirnay in xogtaa la kaydiyo oo aanu qofkaasi naga tegin. Oo marka labaad systemkan wuxuu kaydinayaa transactionska. Qof baa dhiig u baahday, dhiiggaa u baahday ma lumaya, waxa weeyaan waxa uu tagayaa blood stockgii buu isticmaalaya.
Blood stock suu isticmaalo dhiiggaa uu qofkaasi u baahday ama uu shubay ama uu shubanaya. Haddii uu shubtay dhiiggaa uu qofkaasi uu intuu dhiiggii shubay uu iska tegey, dhiiggaasi wuxuu inoogu dhacayaa blood stockgii, oo wuxuu inoo kaydinayaa dhiiggeenii, maadaama uu blood stockgiina ka kooban yahay dhammaan qaybihii dhiigga oo uu leeyahay khaanado ama tallaagado lagu kaydiyo. See laajigii hadhow qofka donorkii markuu dhiig u baahdo wuxuu ka qaadanayaa blood stockgeenii, oo waxa uu ka go'ayaa blood stockgeenii buu ka go'ayaa. Waxaan u gudbi doonaa qaybta demonstrationkeenu u gudbi doonaa insha Allah, oo waxaan arki doonaa sidee uu shaqaynayaa problemkeenu, maadaama aynu aragnay in dhibka jiraana uu yahay in la helo xog dhiig kaydoo badan iyo helo donorska ahaa. Haddii aan ka horeyno systemkeenna workflowgu isugu dhacayo, horta waxa weeyaan laba shay baan awoodda saarnay. Qaybtan waxaa isticmaalaya qaybta ka ah macnaha aan dhakhtarka ee sida aniga oo doonaya inaan dhiig bixiyo. Sidaan u isticmaalaya systemkaan soo gelayaa, waxaan imanayaa muxuu ahaaye qaybta hore, waxaan samaynayaa booking. Bookingka maxaa u samaynayaa? Waxaan sababta aan u diidnay datada donorku dibadda ka timaada waxa weeyaan laskuma hadlayn karo. Lama oga qofkan inuu dhiiggiisu dhiiggaas saxda yahay, lama oga inuu qof dhiig bixin kara uu yahay. Saa laajigeedu maana kamaanaa dhigin donor, waxaan ka dhignay qof appointment samaynaya. Appointmentiga wuxuu u samaynaya si uu ugu noqdo qof diyaar u ah inuu dhiig shubi karo marka uu loo baahdo. Xagga marka la imaado systemkayga ama qaybta adminka ee dashboardka, waxaa la samaynaya qofku laba hab buu samayn karaa: ama booking buu soo samayn karaa, kadibna wuxuu imanayaa hosbitaalka, ama wuxuu samayn karaa toos sida imika dhacda inuu qofka dhiigga shubayo uu cisbitaalka yimaado. Markuu cisbitaalka yimaado qofku dhiig buu ayuu waa dhiig bixiyo weeyaan. Registration marka la testigareeyo, testigaasi registration buu noo noqonayaa, wuxuuna gelayaa qof donor buu noqonayaa. Hadhow haddii qofka dhiig laga shubayo, donation baa dhacaya. Donationkaasina waxay saameyn ku yeelanaysaa stockgeeni, oo qofka uu dhiiggaa u shubay wuxuu tegayaa stocka. Haddii muxuu ahaayey qof patient uu dhiig u baahdo, lama raadinayo sida imika dhacda oo dhakhtarka weyn ku nidhi see ku heshaan dadka donorska? Waxay nagu yidhahaan dadka familigooda soo kaxaysta. Oo haddii ay qofka familiga uu waayo qof donora, maxaa samaysa? Annagaa u baadhna. Marka buug baa hayaan oo xogta ku kaydiyaan oo ka baadhaan. Marka taas si aana u dhicin, qofka patientiga automatic waxaa looga doonayaa stocka. Hadhow toole stockgeeni wuxuu inoo hayaa ciddii dhiig inoo shubtay iyo ciddii dhiig ay inaga saaratayba. Marka waxaanu tegi doonaa applicationka iyo suu shaqaynaya sida eegi doonaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waa home pagekii. Qaybtan waxaa arkaysa cid kasta systemkayga. Qaybtan maxay haddaba faa'iido leedahay? Qaybtani labadu faa'iido fara badan bay leedahay, in information laga helo, in wixii xooga laga helo, laakiin laba muhiimadood bayn information ku siinay. Labada mid qaybadan ku siinay waxa weeyaan: kow, waxaa jirtay muxuu ahaayey qofku inuu dhiig uu samayn karo appointment. Appointmentgaas wuxuu saamaxayaa qofkii in muxuu ahaayey uu ka booking gareeyo oo uu qofku dhiiggiisii muxuu ahaayey noocu yahay, informationkiisa, contact informationka inaan ka reebno ayay saamaxaysaa. Waa kan qofku inuu informationkiisa basica buuxo, halkuu joogo, dhiigga noociisu yahay iyo contact iyo xilliga uu doonayo inuu muxuu ahaayey uu donation sameeyo ama uu dhakhtarka yimaado. Qaybta kale ugu muhiimsan oo systemkani leeyahayna waxay noqonaysaa waa qaybta bu muxuu ahaayey campaignka, oo waxay sida sanad baa campaign la qaadaa oo inay 14-ka Juun tahay baan filayaa, oo madaxweyne qaran ku dhaqaaqay ku dhawaaqay. Marka taasoo kale waxay saamaxaysaa in wixii information iyo wixii looga baahan yahay si aan dadku xog meelo kale uga raadin halkan lagu soo bandhigo. Waxaan u gudbi doonaa qaybta dambe ee dashboardka ee uu isticmaali doono cid walba isticmaalaysa, laakiin qaybtan waxa isticmaalaya keliya waxa isticmaalaya blood bank systemka isticmaalaya. Qaybtan maxay faa'iido leedahay haddaba? Qaybtan waxay ka kooban tahay qaybo fara badan. Anigoo soo koobaya waqtigana ka faa'iidaysanaya, waa qaybtaas waxay noo intan waa information statistics, ciddii muxuu ahaayey dhiig inta dhiigaan haysano, intii donations dhacday, inta muxuu ahaayey donors aan haysano. So waxay ku xigay qaybta muxuu ahaayey donorska. Donorskan wax kale ma aha, waa informationkii aan qofka ka keydinay. Imika intan waa in donorisa oo inoo diyaarsan dhiiga noocoodii, informationkooda aan hayno, oo aynu edit garayn karno, oo aynu delete garayn karno, oo aynu update garayn karno. Intaa marka laga imaado, waxaa jira blood typeski, iyagana waxa weeyaan qaybood ee bloodka oo iyagana ku dheeraan maayo. Waxa ku xigaya waxa weeyaan waa donation. Donationku waxa weeyaan waa wuxuuba wax donate garayn kara dadkii horeen haysanay, dadkii donorska ahaa ee xogteenna ee systemkeena inoogu jiray ayaa donation samaynaya. Donationka markay samaynayaanna keliya waxaan soo qaadanaynaa halkeebayn ku shubaynaa dhiigga, ama stock A macnaha, ama dhiiggeena waxa weeyaan ma khaanadaha ama wuxuu gelaya ama talaagadaha ama qayb ma A ba ama B ba, sidaasaynu ku kala shubaynaa. Kadib markaan soo dooranno, waxaan soo dooranna haddii aynan hayn dhiigga, waxa weeyaan already cid noo soo baxsa ma jirto, laakiin haddii dhiigga hayno, dadkii dhiiggaas ee inoogu jiray donorskeena ayaa inoo soo baxaya. Markaynu donorska qaadno kadibna amountigeegan ka shubaynaa qofka. Maadaama amountigan ka shubayno, amountigaas hadhow tole waxay noogu dhici doontaa stockgeena, oo stockgeena waxay samayn doontaa intii dhiigga ee hadhow tole inta garaamayn ka haysana baan helaynaa, every dhiig kasta inta ka haysana baan helaynaa. Hadhow blood stocka marka la yimaado, waxaan haysanaa dhiiggii iyo inta muxuu ahaayeen ka haysano oo cadadkaasi. Hadhow hadday laba oo eya labaduba A+ yihiin, ay waa laba kala qof, laakiin waxay ku dhacayaan hal stock. Hadhow waxay noqonaysaa datadaas inay hal data khaliya noqoto. Waxaa ku xigi doontaa qaybta patientiga. Qaybta patientigu waxay u shaqaynaysaa in favor of donationka, waxay wax ka goynaysaa Blood stockii wax ka goynaysaa oo datadii inoogu kaysanayd blood stocka, maadaama uu wuxuu ahay dhiig ahayd, qofka meeshiisa dhiig buu la baxaya. Hadhow tole dhiig marka noocu dhiiggii u baahnaa qofkii aynu soo qaadano, waxaynu soo qaadanaynaa basic informationkiisa inaan soo qaadano. Kadibna waxay samaynaysaa halkan mid baa jirta, waxa weeyaan waa patientiga halka information badan kamaanaan reebin, waayo isagu waxaanu muhiim inoogu ahayn muxuu ahaayey xagga blood banka marka la joogo inaan hebel baan dhiiggaa siina nidhaahno mooyaane, laakiin wax muhiim xog kale inaan ka reebnaa muhiim nooma aha. Sidaa laashigeed amountigii ee qofka ay ku shubaynay iyo dhiigay ku shubaynay oo khaliya baan soo qaadanay. Marka taas waxay saameyn ku yeelanaysaa hadhow toole, way ka goynaysaa stockgeennii si aynu manage garano. Hadhow toole aan report soo daabici doono. Qaybta ugu muhiimsan waa reportka. Reportka wuxuu naga caawinayaa transactionkeennii. Maanta inteen dhiig shubnay, shal dhiig shubnay, intee baan dhiig wada shubnay. Sidoo kale dhammaan donorskeena reportana iyagana way heli doonaa. Marka waa kaas. Waxaa soo dooranaysaa maalinta maanta. Haddii aanay jirin maanta wax dhiig noo shubay ma helayno. Haddii maanta dhiig noo shubay ma heli karnaa. Sidoo kale waxaan samaysan karnaa, waan daabacan karnaa, oo haddii laynooga baahdo ama cid kale ama qaybta maamulka inooga baahdo, waxaan siin karnaa isagoo kusoo gabagabeynaya. Marka problemkan xelina waxaan filaya inaan si fiican wixii su'aala insha Allah.
Mahadsanid. So tell us, please, about the technology you chose. So language K, framework K, maxaad dooratay iyo maxaad u dooratay?
Horta waxaan rajeynayaa inaan noqono qoladii ugu fiicnayd languageka doortaan, maadaama waxa web la dhisay. Horta waa webka inta ugu badan waxaa lagu dhisaa waxa weeyaan waa JavaScript basic. Annagu JavaScript meel ba ugumaanaan dhaqaaqin. Frontendka hadday noqoto waxaan ku dhisnay React JS, backendka hadday noqotona waxaan ku dhisnay Node JS. We are JavaScript basic. Back database-kana waxaan isticmaalnay MySQL. Waxaanan ku dooranay waa latest framework. Waxaan doonay la jaan qaadno dunida cilmiga baran update. Any question?
Ma ku wada dhacayaan cisbitaalada oo dhan? For example, hadduu qofku imika waxaan arkaynin registration for individual soo book garee, can also centers ma isbook garayn karaan centerska qaar, for example private hospitals, any other clinics kale, meel kale may jiraan centers registration u furan?
Waxaa jirta, muxuu ahaayey, sida arkaysan systemka waxaan kusoo qornay, muxuu ahaayey, admin role, so that hadhow marka cusbitaal loo baahdaan ama gobollada kale loo baahdaan, waxaan sameynaa different admins. Waxaana la wadaagaya waxa kaliya waa same database, oo qofku waxa weeyaan hal meel haddii laga soo register gareeyo wuxuu kusoo dhacayaa waa database-keena, meel kale ma tegayo. So laajigeeda waxa kala meelo kala duwan.
Waayo, bismillah. Tiimkiina intuu ka kooban yahay, rolealkay kala leeyihiin iyo mobileka sidaad ugu tala gashay in laga soo access gareeyo mobile interface?
Muxuu ahaay, waa su-aal fiican. Tiimkaygu waxaa shan qof. Waxay ahaayeen laba backend developer bay ahaayeen, ama muxuu ahaayey qaybta backendka. Laba waxay ahaayeen frontend developer, midna wuxuu ahaa UX UI design. Qaybta hadday noqoto mobilka, horta imika maaha mobile application, laakiin waa web application. Waxaa la isticmaalayaa marka web tahayna, muxuu ahaay, mar walba waxa soo access garaynaysaa waxa weeyaan waa webkii. Marka horta imika intan hore haddaad eegtaan home page oo kale, haddaan habka mobileka, macnaha waxa weeyaan mobile view buu leeyahay, oo muxuu ahaay, waxa weeyaan designkiisu waan ugu talagalnay mobile view, laakiin waxaan rajeynaya inaan u samayno mobile app, mobile appna uu noqoto qaybta userka, inaan noqon qaybta adminka, insha Allah.
Which framework oo kale aad ku isticmaalsan? Does framework hadda isticmaalaysaan, how does it maaragtay, see lagu convert garayn karaa mobile app? Mas kan un baad hadda ka faa'iidaysan doontaan mise waxay noqonaysaa inaad haddana new application kale u samaysaan mobile interface?
Markay mobileka noqoto, ma doonayno inaan isticmaalno, tusaale ahaan oo kale imika React waxay leedahay React Native mobile app bay leedahay, laakiinse waxa weeyaan waxaan ka duulaynaa waxa weeyaan imika dashboardkan uguma aanan talagelin inuu isticmaalo qofka dhakhtarkii, waayo inuu qofka mobile ka buuxbuuxiyo xogtii shaqo looma arko. Inta badan meel lagula shaqeeyo mobile appna ma jirto. Laakiin qaybtan hore ee frontendka ama campaign ha noqoto ama muxuu ahaayey appointmentka ha noqotee, qaybtaasna mobile u dhigno. Waxaana doonaynaa Flutter ku.
Way aad bay mahadsan yihiin group E. Waxaa saa inagu dhammaaday dhammaan gurubyadii presentationada. Gurubyadani waxay challenge kan heleen 3 cisho ka hor. Barnaamijyadan aad arkaysaan maaha kuwa laga soo shaqeeyey bilo ama lasoo diyaarinayo wiigag. Waa barnaamijyo la bilaabay Sabtidii subaxdii xaggan laisku yimid, weliba Sabtidii subaxdii la bilaabay ideationka, weliba gelinkii hore subaxdii ay ka shaqeynayeen tiimamku inay ideada meel isla dhigaan, featureska ku darayaan, iyagoo ay isticmaalayaan Silicon Nomads mentors ay u diyaarisay, technical mentors, business people, qolo product development ka shaqeeya, iyagoo kuwaas caawinayaan, iyagoo caawimada isticmaalaya. Waa barnaamijyo la diyaariyey very recently. Team walbaaba wuxuu ka koobnaa qolo designers ah oo designka softwareadan iyo waxaan sameynaysay, qolo developers oo technologiyadii dhisayey, qolo product development ama business side iyo qaybihii featureski iyo adeegyadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan howlaha dhankaas eegayey ay ka koobnaayeen. Waxaana caawinaya mentors. Markaa dhammaan projectyadan darkasan oo wax lagu dhisay 3dii cisho u dambeeyey waxyaaba ay ku howlanayeen weyaan dhalinyartani. Waana sidaanu ka filananay, aad bay uga sarreysaaba. Dhalinyartu way leeyihiin aqoontii, laakiin waxaan ka maqnayd un kalsoonidii, laakiin dhalinyartu way samayn karaan waxan iyo ma garanaysaa haddii la siiyo fursado iyo platformyo iyo ma garanaysaa meelo noocan oo kale lagu dardargelinayo xirfadahooga iyo laguna kor loogu qaadayo, way samayn karaan. Judgeska waynu in yar kabacdi waan fasaxi doonaa. Laba judge oo ku jira ayaa iyagu khudbad, judge ku jira, hal judge oo ku jira khudbad le. Marka khudbadaas dhamaato, dhowr khudbadood baynu ka qaadan doonaa marti sharafka iyo sponsorska. Deedna waxaan judges waxay nagu soo noqon doonaa markay taas dhamaato, insha Allahu tacaala, iyagoo sida resultskii iyo jeegagiina diyaar yihiin. Waxaanana announce gareyn doonaa winnerska. Intaasoo kaliya noo hadhay, insha Allahu tacaala, in yar loo sabro. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oona garab istaagtay, kana mid ahayd barnaamijkan hirgelintiisa. Waxaana la'aantood aanu hirgelen barnaamijkani, sponsorskaga la'aantood, oo ay ugu horeyso Sahal Tech, Oxfam, Arsalex, shirkadda Waayeel Consulting iyo Somali Jobs. Iyo sidoo kale waxaan la ilaawi karin laba shirkadood aan aad ugu mahadnaqayno oo ay ka mid tahay Harhub, xarunta halabuurka ee ganacsiga, oo iyaguna siiyey spaceka oon saddexda cisho isticmaalanay ilaa maantana, insha Allahu tacaala, barnaamijka ku hirgalay, iyo shirkadda Wadaag oo iyadoo qaybta communicationka si free noogu sameynaysay. Dhammaan sponsorsku aad bay mahadsan yihiin. Imika waxaan u guda gelanaa khudbadaha guestiska. Judgeskuna markaa waxay samayn doonaan iyaguna scoringkay samayn doonaan oo ku dhawaaqi doonaa. Waxa ugu horeeya aan u yeeri doonaa Deeqa Aadan oo ku hadli doontaa Harhub. Deeqa, soo dhow. Waxaan ka codsanayaa dhammaan judgeska inay galaan qolkan si ay u score sheetka ula eegto. Suleekha ayaan, Suleekha oo xubin ka mid ah Silicon Nomads ayaa score sheetka dejisay. Marka analysiskii aad samaynaysa may dhammaan la isla eegi doonaa, deedna waxaa la dooran doonaa group A, group B, group C. Intaana waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, khudbadaha guestiska ayaanu qaadan doonaa. Waxa ugu soo horeeya oo aan u yeeri doonaa Maxamed Saalax oo ka soo Lex.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Isaga ayaanu weydiisanaynaa inuu dhaafo dembiyadeena kuwii hore iyo kuwa dambeba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay in xafladdan iyo tartankan inoo suurta galo, ay ugu horeyso ama institute-ka Silicon Nomads iyo qoladii Harhub. Anigoo matalaya shirkadda Arsalagas, waxaan hambalyanayaa dhalinyarta waktigooda iyo caqligooda iyo tamartooda iyo juhdigoodaba geliyey inay xalilaan ama isku dayaan inay xaliyaan mushkiladda baahsan ee caafimaad. Mushkilaadka nolosha aad bay u fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu xasaasisan ama ugu sensitivesan waxaa ka mid ah caafimaadka. Mid kastoo kale waxaa loola tacaali karaa si gaar oo shakhsi ah, laakiin arrinka caafimaadka wuxuu u baahan yahay si dowladeed, si maxaa la yidhahdaa ballaaran, yani oo bulshadoo dhan iska kalashanayso, hadday business tahay, hadday dowlad tahay, hadday arday tahay iyo hadday aqoon-yahan kale tahayba, in laga wada shaqeeyo. Runtii waxaa noo sharaf ah inaan ka qayb qaadano barnaamijkan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano barnaamijyada noocan oo kale ah ay fulinayaan cidda idinka iyo cidda idin la midka ahba. Wax yar haddaan ka bixiyo adeegyada ama serviceska aan qabano company ahaan ama shirkad ahaan, waxaa ugu muhiimsan inaanu nahay shirkadda ugu horeysa inta ogaalkayaga ah. Kole Ilaah baa og qaybka, oo laga yaaba in cid kale sheegato Maxaa la yidhahdaa, markay hadalkan maqlaan inay sheegtaan inaanan ahayn shirkaddii ugu horreysay ee lafdhabarkeedu ee logistics ka shaqeysa ee lafdhabarkeedu yahay tech based. Maanta teamka wuxuu ku saabsanaa mushkilaadka in lagu xalilo technology. Qofkii alaab diraya ama kii loo soo dirayo inuu isagoo gurigiisa jooga mobile appkiisa ama USSD sida aad u dalbatay dhaweeye oo kale inaad sheegan kartid alaab lagaa qaado ama aad alaab diraysid dalka gudihiisa, gobollada dariska ay nahay ee Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida oo dhan. Taasaan ka bixinayaa hal, yani maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe hal afeef. Dunida oo dhan wax ma wada geyna hadda, kamana soo wada qaadno, laakiin shaqada iyadu hadda waxay ku eeg tahay East Africa, Ethiopia meel kastoo ka mid ah waan ka shaqaynaa, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa hadda khadka kusoo jira oo shaqadeeda bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhowaan Turkey iyo China iyo maxaa la yidhahdaa Dubai inaan xarumo ka samayno. Waxaan ku faraxsanahay ama jecelahay dadkan inaan la wadaagno shirkadda keliya ee ka shaqaysa door to door delivery, inaan qofkii alaabta diraya ka soo qaadno, kii loo geynayana gurigiisa ugu geyno, oo meesha ka saara tacabka ah inaad alaabtaada soo qaaddo, aad transportation companies xarumahooda ugu tagto, hadhowna alaabtaada alaabo badan iyadoo ka mida lagu tuuro istoodhada, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha transportka, oo runtu shaqadooda aanay ahayn inay alaab qaadaan, shaqadooda tahay inay dad qaadaan inta badan leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadafkaygu wuxuu yahay amaanu ku taamaynaa inaanu noqono market leader ama hogaamiyeyaasha sectorkan courierka iyo logisticska. Arsalagas ahaan waxaan adeegyada aanu hayno ay haddaba aanu hayno waxaa ka mid ah soona kordhin doono inay casriyeysan yihiin, deg deg uu jiro, inay ammaana jirto iyaduna. Ilaahay subxaana watacaala baan tala saaranaynaa, weydiisanaynaa marka ugu dambeysay, marka ugu horreysaba inuu dembiyadan dhaafo, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Hal dardaaran aan kusoo gabagabeynayo ragga tartanka ka qayb galay. Tartanka waxaan naqaanay ka qur-aanka inta badan leh iyo ka kubadda. Dabcan labadaasaa ugu caansan oo dalka ka dhaca, waxa tartanada kubadda iyo kuwa qur-aanka. Waa kii ugu horreeyey baan filaya ee noociisa technology ah. Technologygu hal mushkilad ba kun siyood loo xalili karaa. Ragga guulaystay mar walba iyagu way dabaaldegi doonaan, laakiin ragga laga guulaystay waxaan leeyahay sabra, dulqaata, xilligununa wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Aad buu mahadsan Maxamed Saalax oo ka socda shirkadda Arsalex. Marka waxaan u yeedhay Maxamed Jaamac oo ka socda Sahaltag oo ku hadli doona afka Sahaltag. Waxaan jeclaan lahaa inaynu soo kokoobno hadallada. Markay sponsorska guestsku hadlaan insha Allahu tacaala. Waxaan la joogaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo guddoonsiin doona jeegaga guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya. Aad baan idin wada salaamaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Silicon Nomads bandhigan ay soo abaabuleen oo ah runtii mid aad u muhiima, dhalinyartana dhiirigelinaya. Ka Sahaltag ahaan aad baan ugu faraxsannay maadaama aan nahay maanta lasoo bandhigayay fieldkayagii. Runtiina aan aad ugu faraxsannahay waxyaabahan ay dhalinyartanu soo bandhigeen ay yihiin wax cajiiba, iyagoo muddada aadkaa u yar kusoo bandhigay full applications. Runtii ka Sahaltech ahaan, haddaan Sahaltech waxay qabataan idiin sheego, kolley waa shirkadda ugu weyn Somaliland xagga teknolojiyadda. Mashaariicday qabatay waxaa ka mid ah national ID-ga oo aan filayo 99% inaad haystaan kaarkii muwaadinka intiina halkan fadhidaa. Waxaa ugu dambeeyey imika barnaamijkii ugu dambeeyey imika Shaqo Qaran ay kusoo gudbinaysay araajida oo runtii fudeydiyey culays badan oo haysan jiray maamula barsaabada oo runtii fuday. Ka Sahaltech ahaan mar walba waxaan u taaganay dhiirigelinta dhallinyarada, annagoo dhiirigelina dhallinyarta jaamacadaha ka soo qalinjabiyey, mar walbana ku dadaalna sidii ay technologyga ay qayb uga noqon lahaayeen. Ka Sahaltech ahaan waxaan bal halkan ka qayb qaadatay inaan saddex ka mid ah u qaadano internship ahaan oo si ay xirfadoodii usii horumariyaan una soo dhex galaan fieldkii ay ka midka ahaayeen oo ay suuqii ay la jaan qaadaan. Aad baan idin wasalaam.
Aad u mahadsan yahay Maxamed Jaamac. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa Axmed Ibraahim oo ah shirkadda Somali Jobs, iyaguna ka mid ah sponsorskii sponsor gareeyey Lander Hackathon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qof kastaba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Magacaygu Axmed Ibraahim, Somali Jobs waa ka dharagsan tihiin. Waxaa baan filayaa in badanoo halkan fadhida baa shaqo ka heshay oo institutionna ay ka shaqeeyeen. Maanta halkan fadhida farxad bay noo tahay inaanu Silicon Nomad hackathonkan kala qayb qaadano. Habka Somali Jobs isugu xidhayso qofkii shaqada raadinayay, kii shaqada hayay, iyaguna inay isugu xidhaan dadkii expertiska ahaa iyo ardaydii jaamacadaha kasoo qalin jebinayay. Runtii waa ku faraxsannahay. Fikradduna waxay fikrad tahay marka laga faa'iidaysanayo oo aqoonta inta badan waxay ina siisaa ikhtiraac. Ikhtiraacna wax soo saar baynu ka dhaxalnaa. Wax soo saarka ummadeedna wuxuu keenaa inta badan in kobac dhaqaale yimaado, mid shakhsiyadeed iyo mid ummadeed. Taariikhda haddaad eegto, ikhtiraacu kuma yimaado keliya taa in incentive la siiyo qofka, waxa uu ku yimaadaa in loo sameeyo platform runtii ay ku tartami karaan. Marka waan bogaadinayaa Silicon Nomad. Waxaan rajaynayaa in hawsha la joogteeyo oo ay halkaa ka sii socoto. Sidoo kale investors clubs baynu u baahannahay in waddanka gudihiisa laga sameeyo oo ganacsatadii iyo dadkii dhallinyartahay ee hal abuurka hayay in la isku xidho. Marka aad baan u bogaadinayaa, waxaan rajaynaya inay halkaa ka sii wadaan, hawshana sii ballaadhiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Axmed, aad buu mahadsan yahay Axmed. Imika waxaan u yeedhayaa Siciid Cabdilaahi oo ah maamulaha shirkadda Waayeel Consulting, oo ah shirkad iyaduna ka mid ah shirkadihii sponsor gareeyey barnaamijka Lander Hackathon ee Silicon Nomads. Soo dhow, Siciid.
الحمد لله وكفى وسلام على النبي المصطفى. Akhyaarta qiimaha badan, akhyaarta qiimaha badan ee runtii kulanka fadhida, ugu horeeyo agaasimaheena qiimaha badan, agaasime Cabdirashiid Ibraahim, runtii Silicon Nomads teamka, runtii injineerada, haddii baydma iyo Harhab iyo sponsorska barnaamijkan, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkaygu runtii waa laba qodobuun iyo announcement, insha Allahu tacala, aan rabay inaan halkan ka samayno. Marka koowaad, runtii barnaamijka noocan oo kale ahi waa barnaamijyo inaga maqan buu ahaa. Dhalinyarada inta badan jaamacadaha ka soo baxda iyo suuqii shaqada gaab weyn baa u dhexeeya. Haddii imka tusaale ahaan la inooga baahdo 100 inan oo shaqo la siiyo, runtii agaasimiina waa inala joogaa, 100 inan haddaynu maanta isnidhaahno tusaale ahaan Imaaraadka u dhoofiya, ama la yidhaahdo tusaale ahaan waxaa u baahatay waddan kalaa u baahday 100 inan oo qualified ah, fieldka doonto sheeg, ama IT ha noqdo ama management ha noqdo ama xataa receptionist, shaqooyinka ugu yaryar ee receptionist, waxaa laga yaabaa inay nagu adkaato inaynu helno qof luqadda Ingiriisiga wanaajin kara ee wax ku soo bartay, qoraal fiican qori kara, isla markaana culturekii iyo qaabkii runtii uu u shaqayn lahaa leh. Waxaa laga yaabaa inaynu aad u dhib mudanno oo raadinno oo raadinno runtii. Sababtuna waxa weeye jaamacadaheennii runtii aynu maaragtay in badan oo ka mid ah ku caanamaalnay iyo gaab baa u dhexeeya suuqii shaqadu wuxuu u baahnaa. Waxaa lagu kabi karaa markaa in kulamo noocan oo kale ah dhalinyarada la tartansiiyo, waxa ku dhex jira laga soo dhex saaro jaamacadaha laftooda. Runtii aqoontan theoryga ahun aan lagu badin, laakiin aqoon badan oo practical ah oo incentives lagu siinayo ha noqoto, waxyaaba badan oo runtii noocaasa ayaynu u baahannahay. Runtii tiimo badan oo ka shaqeeyaa jira oo ay Harhab ka mid tahay, laakiin weli gaab weyn baa jira. Imika annagoo kale shirkadahaan la shaqaynaa, waxyaabaha runtii statisticska runtii wasaaradda lafteeda la wadaagna waan jecelnahay. Macnihii shaqooyinka qaar waddanku kaba heli maysidba. Imika hadday noqoto shaqooyinka tusaale ahaan finance oo kale, inaad qof hesho financial controller ah, inaad hesho haddii beed maayo qof micnihii financial analysis samayn kara, way adag tahay. Qof samayn kara tusaale ahaan istaraatiijiyadaha hadday noqoto saleska iyo marketingka iyo Eriyooyinkaana aad bay u adag tahay qof HR practitioner ah. Micni eriyooyin baa jira waddanka ay aad runtii u adag tahay in ama dabadda qof aynu ka keenno ama qof hore oo laga yaabo retire garoobay in lasoo kiciyo oo la yidhaahdo kaale hawshana kaa maarmi weyday. Laakiin taa dhallinyaradan jaamacadaha ka soo baxaysa fursado badan ama shaqooyin badan oo suuqa yaalla waxaan u saamaxayn runtii skill setska ay runtii haystaan. Taasina wax barnaamijyo noocan oo kale ah baa runtii lagu kabi karaa. IT-gana runtii ka mida oo runtii aad loogu baahan yahay. Waxaan u baahanay runtii inaanu laba developer aanu saddex developer baanu u baahnayn oo saddex xafiis oo aan ku kala leenahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti oo kambaniyada u dhisa barnaamijyadan ERP-yada. Eed waanu raadinay, Somali Jobs baanu runtii aad u isticmaalnay oo dhowr jeer baanu ku celinay. Xataa jaamacadihii waanu tagnay. Injineer Mukhtaar baa halkaa fadhiya, waan la soo hadalnay. Waxaanu war bal dad baanu u baahnay, dad hala raadiyo. Yani aad bay noogu adkaatay inaanu helno. Waxaanu keensanay Bakistani baanu ka keennay dabadda. Hadda waxaan runtii raadinaynaa oo hadda Somali Jobs ku jirta tiimamkii aan ku hoos train garayn lahayn ee shaqada noo ka reebi lahayd. Ay qofkaasi ugu badnaan 6 bilood ama sanad ayuu kula joogi karaa, lakin waxaad u baahan tahay qof muwaadina oo waddanka u dhasha oo aqoontii inooga reeba oo runtii la hadha. Announcementka runtii aan kusoo gabagabayn doonana insha Allahu tacala way ka mid noqon doontaa. Marka platformska noocana iyo kulamada noocani waxay keenayaan in suuqii wuxuu u baahnaa in runtii ay inoo soo saaraan oo aynu ku helno. Qodobka koowaad aan jeclaan lahaa inaan xuso qodobka labaad ee runtii muhiimka ahi waxa weeye technologygu ahmiyad gaara buu leeyahay ama faa'iidooyin gaar ah buu leeyahay oo ka miisaan badan fields badan oo kale, waayo waxa lagu xalliyaa challenge. Imika hadda waxa laga hadlayay dhiig micnihii iyo naf la badbaadinayo. Micnihii qayb kasta oo aad eegto nolosheenna waxaynu u baahannahay in la fudaydiyo qaabkii runtii aynu adeeganaynay, tacliinteennii oo kale. Imika hadda Khan Academy waad aragteen, micnihi muxuu xallinayaa challenge, maxaa qof tacliin ku baranaya. Micnihi adduunkii waxaa hadda la wadaa in qofkii dhakhtarkii isagoon kula joogin in technology qofkii kale lagu daweyn karo ayaa runtii laga hadlaya. Macnihi technologygu waxyaaba runtii cajiib ah baa runtii lagu xalinaya. Marka in kulamadan la xoojiyo, tiimkana runtii la garab qabto fikraddan keenay, lana ballaadhiyo oo runtii sidaa uu Axmed ka dhawaajiyey runtii lasii dardargeliyo, taana runtii waan adkaynaya. Qodobka saddexaad ee runtii u dambeeya waxa weeye dhallinyaradeenna ama dhallinyarada runtii inoo soo baxaysa waa hantidaynu leenahay. Marka tiimamka runtii hadda annagu shirkadahaan la shaqaynaa, shirkad baan asaasnay kambaniyada u shaqaysa. Waxaanu macnihii hadafka u weyni uu yahay in la soo saaro talent dhallinyar ah oo aqoontii ka reebta. Inta badan waxaa noo shaqeeya ajaanib iyo dad expertsa oo runtii fieldska aan sheegay shirkadaha la setup garaysa, waayo shirkadaha baahidoodii baa korodhay, wax weyn bay doonayaan in loo setup gareeyo. Dhalinyar baynu markaa u baahanahay inaynu ku hoos tababaranno oo aynu diyaarino. Halkan runtii waxaan jeclaan lahaa tiimamkan dhallinyaradeeda dadaashay inaan maanta kaga dhawaaqo in runtii Injineer Mukhtaarna waan la soo hadlo, waan u sheegay inaanu siino fursad maalin gooniya iyaga aanu interview garayno, saddex qofna markaa insha Allahu tacaala aanu ka qaadanno, saddexdaa qofna aanu ku attach garayno qolooyinka runtii consultantska ah, si aqoontii iyo skill setkii ay uga hadhaan, sanad ama 6 bilood kadibna ay iyagu noqon karaan dad dhisi kara waxa ajaanibku runtii ay dhisayaan, isla markaana aan ugu wareejino shaqooyinkii runtii ay ajaanibku inoo qabanayeen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Saciid. Waynu guntii iyo gabagabadii baynu kusii soconaa. Khudbadda u dambeysa waxaan noo soo jeedin doonaa intaynan agaasime Cabdirashiid stageka siin aanu ku dhawaaqin guuleystayaasha, Khadar Ibraahim oo ka socda hay'adda Oxfam oo iyaguna ka mid ahaa sponsorska barnaamijkan, mar walbana garab istaaga mashaariicda noocan oo kale ah ama ma garanaysaayey wixii dhalinyarada weliba gaar teknolojiyadda ha ahaatee. Soo dhawo, Khadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabilahi nastaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasime Cabdirashiid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada kala duwan ee runtii ka soo qayb galay xafladdan iyo dhallinyarada runtii halkan loo joogo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ururka ama organizationka Haar Hub oo runtii mar walba diyaar u ah una garab taaganna dhallinyarada. Waxaa kaloo dhammaan halkan ka salaamaya bahda saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay xafladdan. Haddaan hadalkayga soo koobo, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabane. Waxun baan yaro dul istaagayaa un ka Oxfam ahaan in anagu markasta diyaar u nahay taageerada Kobaca dhaqaale ee dhallinyarada. Haddii aad dib u mulicsato ama aad eegto ilaa 5-tii sane u dambeysay, 6-dii sane u dambeysay, Oxfam kaalin weyn bay kaga jirtay runtii inay horumariso dhaqaalaha iyo kobaca xagga ganacsiga, xagga xirfadaha, xagga tiknolojiyadda iyo xagga runtii isdhexgalka dhallinyarada. Dadaal badan baan runtii gelinay annagoo magaranaysaa taageero ka helayna deeq bixiyaasha iyo dhammaan cid kasta oo garab taagan hay'adda Oxfam Internationally. Waxaa markaa annaga noo muhiima oo runtii ajendahayagu yahay inaanu aragno dhallinyarta runtii danyarta ah ee runtii aan awoodi karaynin inay dhaqaale ahaan helaan saaxaddii runtii ay ku kobci lahaayeen, inaanu garab istaagno annagoo la shaqaynayna cid kastoo danaynaysa inay hawshaa ka shaqayso. Hadday noqoto hay'adaha maxalliga, hadday noqoto hay'adaha internationalka iyo hadday noqoto laamaha dowladda ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wuxun baan kusoo koobayaa un hadalka ah, runtii farxad bay noo tahay inaanu xafladdan ama hawshan aanu taageerno. Waxaanan diyaar u nahay halka ka caddaynaya oo raba inaan hoosta ka xariiqo inaanu intan iyo in ka badanba insha Allah si taageeri doono. Hawlo inta ka balballaadhanna runtii aanu la qaban doono insha Allah, aanu diyaar u nahay Silicon Nomads iyo dhammaan howlwadanada kala duwan. Dhallinyaradii runtii halka kusoo jeediyey fikrada iyo aaraada kala duwan iyo mashaariicdooda, waxaan runtii ugu hambalyeynayaa juhdigaa iyo dadaalkaa dheer ay soo mareen. Waxaan runtii halkan kugula talinayaa inay halkaa kasii wadaan oonay maanta ahayn maalintii u dambeysay. Inaad software iyo application diyaarisaa runtii waxa weeyaan maalin kasta waxaad la kulmaysaa caqabad iyo issues iyo problems baad la kulmaysaa. Ha istaagin, harow sii soco, sii wad. Ciddii maanta aan abaalmarinta ku guulaysana, maanta oo keliya ta maaha. Runtii jid dheer baa kuu bannaan runtii inaad fikirkaaga iyo aaraadeeda iyo taladaadii iyo ideadaadii runtii aad dadka weydiiso, siina hagaajiso, aad siina horumariso. Runtii intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Khadar, aad buu mahadsan yahay dhammaan kasoo qaybgalayaashu iyo guestiska speechka soo jeediyey. Ugu dambeyn judgeska way gaadheen go'aan, wayna soo saareen afartii team sidai u kala horeeyeen. Team bilaa jeeg ama bilaa jeesad baxay horta ma jiro, team walbaaba waa guuleyste, laakiin sida loo kala horeeyey insha Allahu tacala iyadana waa la kala saaray. Waxaan kusoo wareejinayaa iminka waan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo kelmadiisa oran doona. Isaga iyo Deeqa ayaana guddoonsiin doona dhalinyarada jeegagooga. Soo dhawaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Martisharafta kala duwan ee munaasabadda fadhida dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaana hadalkayga gelin, wixii quruxda badnaa halkan ka dhacay aynu shacabka u tunno mar weliba si xooga haddii aan la yidhaahdo. Harhab iyo Silicon Nomads, Harhab oo iyadu horeba howlahan mashquul uga ahayd iyo Silicon Nomads oo imika si runtii dardar loo fiican u bilowda hawshan, runtii waa u mahad celinaynaa. Hawl runtii qiimo badan oo muddo badanna dalka u baahnaa ayay bilaabeen. Teknolojiyadana runtii caqabadaha ayna haystee faraha badan leh waxyaabaha aynu kaga bixi karno weeyi. Guud ahaan Afrika oo kale markaad eegto, waa runtii waa qaarad dihin oo u baahan in teknolojiyadda ay ka faa'iidaysato. Dhibaatooyinka markaa haysta iyo caqabadaha haysta markaa Afrika iyo Somalilandba waxay runtii kaga bixi karaan teknolojiyadda lagaga bixi karaa, laakiin teknolojiyaddii fursadaha ay sido laba wax bay u baahan tahay. Haddaan laba wax la helin lagama faa'iidaysan karo. Waxay u baahan tahay dad teknolojiyaddii yaqaana oo sida oo expertisa iyo organizationskii iyo ururadii hagi lahaa dadkaasi riixi lahaa.
Ayay u baahan tahay. Halkan maanta waxaa ka muuqdaa markaa waxa weeye labadiiba inaynu hayno. Waxaanu aragnay dhalinyar fara badan oo experts ah oo khubaro ah oo systemskii iyo wixii loo baahnaa 2 cisho, 3 cisho gudahood ku diyaarinaya. Marka dadkii waynu haynaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay teknolojiyadda si looga faa'iidaysta in la helo organizationskii, hay-adihii riixayay, ama kuwa dowladda ha noqoto ama kuwii kale. Hay-adihiina imika inay bilow yihiin xaggii private sectorka iyo dadkii ee bulshada, oo HarHub iyo Silicon Nomads ayaa runtii ka mida iyaguna labadii loo baahnaaba. Waxaa markaa loo baahan yahay qaybtii saddexaad, iyaduna dowladdiiya. Iyadana runtii progress fiican oo aad u heer sarreeya ayaa sidaan dhowr maroo horeba sheegay oo wasaaraddii ICT-gu ay runtii kaalin weyn ay ka qaadanayso. Waxaa markaa muhiima si teknolojiyadda aynu uga faa'iidaysano, ummad ahaan waa inaynu dhisnaa nidaamkeenna teknolojiyaddu ku kabcayso. Environmentkii ay ku dhismaysay in la dhisaa markaa muhiima. Environmentkaasi muxuu u baahan yahay? Silicon Nomads waxaa halkudheg u ah inay dhisayaan ecosystemka teknolojiyadda waddanka. Marka ecosystemkii ma keligood baa dhisaya? Maya, waxay ka yihiin qayb bay ka yihiin. Tusaale ahaan, si uu u dhismo deegaankeenna uu ku korayo teknolojiyaddu, dad fara badan baa kaalin ku leh. Waxaa ugu horreeya jaamacadihii iyo dugsiyadii lagu baranayay teknolojiyadda oo kaalinta koowaad leh. Maxay soo saarayaan? Dadkii loo baahnaa si teknolojiyadda looga faa'iidaysto ayay soo saarayaan. Waxaa qayb labaad ka ah, marka dadkii la soo saaro si teknolojiyaddii ay u horumarto aynu uga faa'iidaysano, waxaa loo baahan yahay strong developers, dad developers inaynu samayno fara badan oo ay noqdaan markaa community isku xidhan sida halkan maanta la isku xidhan yahay. Marka si ecosystemkii waddankeena u dhismo, jaamacadihii iyo dugsiyadii waa inay kaalintooda qaataan. Number two, poolkaa ay soo saareen ee talentskii, marka waa in la kobciyaa developerskii waddanka ugu baahnaa. Qaybta saddexaad ee kaalinta ku leh in ecosystemkii waddankeenu dhismaa waxa weeyaan waa acceleratorskii iyo tech hubskii, technology hubskii. HarHub baa ka mid ah, Silicon Nomads baa ka mid ah, kuwo badan oo kaloo fara badan inay samaysmaanna waddankeenu wuu baahan yahay. Oo spacekan maanta xaggan aan ku haysanaa inuu meel kasta, tuulo kasta, degmo kasta uu ka dhismana waxay wax u taray waxay dhismaya ecosystemkeennii. Waxaa loo baahan yahay qaybta afraad oo muhiim u ah systemkeennii, ecosystemkii, in la helo shirkado dhisan oo riixa, taageera dadaalkaa dhinaca teknolojiyadda ee ecosystemkaa dhismaya cid taageerta. Waxaa loo baahan yahay Telesom hadday noqoto, Somtel hadday noqoto, shirkadaha kale waaweyn ee Somcable, dhammaantood maadaama ay established yihiin, inay iyaguna kaalin weyn ka qaataan sidii loo dhisi lahaa ecosystemka waddankeenu leeyahay dhinaca teknolojiyaddu. Waxaa loo sii baahanaya markaa haddaba dabeeto in la helo engagementskii iyo meelihii dhalinyartu ay runtii isugu imanaysay, si iyadana loo helo markaa ay fursad u helaan oo aragtiyihii iyo aaraadii ka dhex guuxaysay si looga faa'iidaysto. Iyadana taasna waa muhiim. Waxaa markaa muhiima, waxa base u ahaa competitionkan ama hawshan ka socotay halkan, in dadka halkan wada jooga ay isku xidhan yihiin oo ay koox yihiin. Kooxdaasi marka ay wax wada dhisaan, maxaa kooxda loogu baahan yahay? Saddex wax baa runtii muhiima oo kooxda loogu baahnaa. Bini aadankeennu waa qof waliba waxbuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa qofka wuxuu ku fiican yahay inuu aragtiyaha keeno, inuu xogta keeno, inuu informationka keeno. Qof kale wuxuu ku fiican yahay in systemska loo dhiso iyo sida hawla u soconaya sida loo hagaajiyo. Qof kale wuxuu ku fiicanayaa government engagementskii, sistemadii la diyaariyey iyo hawlihii la diyaariyey sidii dowladda looga dhaadhicinayo, ciddii iibsanaysa looga dhaadhicinayo, waxyaabahaas loo shaqaynayo. Dadka markaa kala duwan ee bulshadeennu markaa ay leedahay inay markaa iskaashadaan runtii waa muhiim weeyi. Anigu aad baan runtii ugu mahad celinaya HarHub iyo Silicon Nomads, waayo waxaan la socdaa halkii ka soo bilaabantay teknolojiyadda waddankeena. Jaamacadda Hargeysaanu joognay 2003-dii, afartii, may jirin macallimiin iyo cid dhigta teknolojiyadda, cid dadka bartaa aad bay u yaraayeen. Waxay nagu kaliftay inaanu doonano khubaro dalka Maraykanka hab online ah oo distance learning wax noogu soo gudbiyo oo wax u dhiga. Maantana halkaynu marayno ee waad aragtaano, hawl runtii fiican baa socota. In markaa la isku xidhnaado, dhalinyartu wax wada qabsato, shirkadaha iyo hay'adaha dowladda dhammaan ay khusaysaana ay dhalinyartii fursad siiyaan, waa arrin runtii muhiimadda leh, muhiimad weyn leh. Kooxdii halkan ku tartamaysana waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee weliba xaragada iyo kalsoonida leh ay u soo bandhigeen aragtiyahoodii iyo mid waliba ka kale waxa uu kaga fiican yahay. Kooxda maanta ugu horeysa waa u hambalyeynaynaa. Kooxda kale ee daba socotay ku xigtay iyaguna waxaan aaminsanaynay berri guulaysan doonaan, ama iyagoo sidaa kooxa oo aba ay sistemo kaloo waddankeenu u baahan yahay ay sii samayn doonaan. Somaliland maanta waxay u baahan tahay intaasoo sistem oo cusub, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto maamul wanaagga iyo dowladnimada, hadday noqoto meelaha adeegyada dowladda bulshada loogu soo dhigayo.
Marka hawsha inoo taalla ma yare, waxaa laydinka baahan yahay uun yaan la niyad jabin, ha la isku xidhnaado, networkingkaa fiican ee aad samaysan lahaada, dabeeto inaad sistemo fara badan samaysaan ku dadaal haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa, waxaan idin rajeynayaa guul. Hawsha Silicon Nomadsna ay bilowdayna Ilaahay ha ku guuleeyo, hana sii wado, waana garab istaagaynaa dowlad ahaan iyo ka xukuumad baahan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaa mar dhaweyd nagu soo biiray agaasime waaxeedka IT-ga ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Cayduruus Maxamuud, oo isaguna insha Allahu tacaala ka mid ahaa ay wasaaraddu ay ka mid ahayd, qaybna ka ahayd barnaamijkan. Markaa isaga ayaa kelmadda ugu dambeysa kusoo xidhi doonaa. Deedna waxaanu samayn doonaa, waxaanu ku dhawaaqi doonaa winnerska insha Allahu tacaala. Soo dhowow, agaasime.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنما بعد، marka hore waxaynu hambalyeynaynaa dhalinyarada amba community-ga soo qabanqaabiyey barnaamijkan amba tartankan Silicon Nomads. Waxaynu ku hambalyeynaynaa inay barnaamij qiimo badan oo dhalinyarada ididiilo iyo meel inay gaadhaan u horseedi karaa inay bilaabeen. Marka hore iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo industryga ICT-ga marka la dhisayo maxaynu u baahannahay. Industryga ICT-ga marka la dhisayo, ka wasaarad ahaan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ama Ministry of ICT waxa ay bilowday amba ay hormood u tahay amba ay mandate-ka qaranka u haysatay inay kobciso, kor u qaaddo, dhisto environment amba deegaan dhallinyaradeennu ay ku soo bandhigi karaan aqoonta tiknolojiyadeed ee la baray, si aynu caalamkan maanta technology-ga u socda aynu qayb uga noqonno. Wasaarad ahaan waxaa looga baahan yahay inay diyaariso environmentka oo ah wixii shuruuca iyo qawaaniin ee la xidhiidha sidee baynu u kobcinaynaa industryga ICT-ga inay wasaaraddu inoo diyaariso. Waananu diyaarinay. Inta ugu badanna wixii shuruuc ee la xidhiidha innovationka, ee software contextka iyo dhammaan istaraatiijiyadaha ICT-ga ee qarankuba inta ugu badan wasaaradaha waan diyaarinay. Waxaa dhimanna insha Allah gacanta ayaan ku haynayo, waan dhammaystiri doonaa. Qodobkaa markaynu ka nimaadno xagga environmentka oo ah policyga iyo regulationska, waxa aynu u baahannahay oo kale dhallinyaradeennu wixii la baray inay ku dabaqaan oo ay uga faa'iideeyaan problemska kala duwan ee nolosha inaga haysta. Marka eriyooyinka faraha badan leh ee nolosha, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday beero noqoto iyo hadday deegaan noqoto iyo hadday infrastructureka kale noqotoba, waxaa laynaga rabaa inay ku dabaqaan oo ay kaga midho dhaliyaan sidii technologygu u fudaydin lahaa amba u heli lahaa. Marka cidda awooddaa qaadaysaa waayo waa cid aqoontii la baray amba wixii ay barteen ka run sheega amba si fiican u yaqaana, hadday tahay codes iyo hadday tahay systemyada kale aynu u baahannahay. Qodobka kale aynu rabno inaynu uga faa'iidaysano si aynu industryga u dhisnaa waxa weeyaan, waxay u baahan yihiin si ay dhallinyaradu ididiilada u galaan inay helaan xarumo tababaro iyo sidoo kale tartanno la qabanayo. Ka wasaarad ahaan malaha annaga ayaa ugu horreynay, maadaamoon annagu qaranka wakiil uga nahay, waxaanu bilownay tartan la yidhaha Somaliland Software Contest amba tartanka hal abuurka tiknolojiyadeed amba hindisidda nidaamyada technologyga. Falilaahi alxamdu, dhammaan gobolladeenna Somaliland oo dhan dhallinyaradii joogtay waxaanu ku samaynay stimulus amba carin si ay respond amba jawaab u keenaan. Waxaa falilaahi alxamdu ilaahay loogu mahadnaqo in tiro fara badan oo gaadhaysa ilaa 48 group ay ka jawaabeen amba ay carinta amba stimuluska ay respond ka sameeyeen.
Falilaahi alxamdu, waxaynu ugu mahadnaqaynaa xarumaha HarHub oo kale amba Shaqadoonba si guud iyo communitygeenna Silicon Nomadsba inay iyaguna fahmeen inay qayb laxaadle ka qaataan. Marka ma aha inaynu leenahay wasaaradda iyo waxaa ka shaqaynaya un Silicon Nomad, dhalinyaradeenna kale inay is-abaabulaan, dhalinyarteenna ku dhiirigeliyaan in aqoonta tiknolojiyaddu ay tahay hubka maanta lagu tartamayo ee aynu dunida qayb uga noqonayno. Falilaahi alxamdu, waxaa laga yaabaa halkan tirada ayaa koobnay, wakhtiga ayaa koobnaa, laakiin si aan annagu u samayno waxaanu xadidnay eeriyooyin fara badan ka wasaarad ahaan. Waxaanu samaynay waa maxay lacag qiimo fiican oo dadka u noqon karta dhiirigelin iyo ididiilo. Sidoo kalena waxaynu samaynay waa maxay cidda guulaysata inaynu gacan qabanno, inu hadhow toolo marketing iyo wixii kale la midkaa aynu u samayn. Innagana waxaa laynaga rabaa communitygeenna sidaasoo kale inay wixii qoladii soo baxdee ku guulaysatay Ilaahay calafka siiyo, dhiirigelin maaliyadeedoo ay siiyaan, haba koobnaato, laakiin waa barbilow fiican. Sidoo kale waxaynu inoo soo qaban karaan dhallinyaradeenna wanaagsan ee iyaguna kaalmaha labaad iyo saddexaad iyo kuwa ku xiga galay inay ididiiladaas sii wadaan oo insha Allah sanadada soo socda amba bilaha soo socdaba ay qayb ka noqdaan inay wax soo saaraan. Ujeeddada barnaamijkeennu wuxuu ahaa uun in la sameeyo blood bank application. Markaa dee inagu dhinacii caafimaadka laga yaabaa inaynu maanta xoogga saarnay. Waxaa laga yaabaa caafimaadkana qofku dhiig buu u baahan yaho, sida loo dhiilgaraynayo problemka dhiigga waayitaankiisa iyo loo xalinayo in system daweeye la keena ayaynu awoodda saaraynay. Laakiin waxaan jecelnahay insha Allah dhalinyarada halkan fadhida iyo xarumaheennan HarHub iyo kuwa la midkaa inay la yimaadaan qorshe intan ka ballaadhan oo ah inaynu 3 biloodla ka dhigi karno, inaynu 6 biloodla ka dhigi karno, inaynu sanadla ka dhigi karno, innagoo wasaaradda u daba fadhiisanayna inay inoo nidaamiso si aanay iskugu dhicin. Ujeeddada ugu muhiimsan ee ay dowladdu amba wasaaraddu u jirtaa waxa weeyaan waxaan inay regulate garayso, ay nidaamiso. Nidaaminta maa macnaheedu in wax la diidayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan qolo kasta inaynu space siina ay wax ku soo bandhigaan, fikraddii aynu rabnay in ay keenaan, waxa ay keenayaanna aanay naga noqon imagination iyo takhayuleh, ay noo noqdaan wax waaqica iyo realka khuseeya. Guntii iyo gebagabadii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeeyo dhammaan tiimkeenna amba communitygeenna Silicon Nomads iyo sidoo kale xarunta HarHub oo ah xarun training amba tababar kaasoo dhallinyaradeenna wax badan ku soo kordhiyey. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta nagu simana, annaguna aanu daah furi doono incubation centerkii qaranka oo iminka diyaara, qalabayntiisiina ay dhammaanaysa insha Allah bishan aynu ku guda jirnay labaad. Taasina waxay noo noqonaysaa xarun labaad oo dhallinyaradeennu ay wax ku soo bandhigaan. Marka aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan tiimamkii ka soo qayb galay ee programmiska iyo aqoontii la baray tijaabiyey. Haddii aad la weydeen groupkii koowaad ee lacagta qaadanayey, macnaheedu maaha inaad aqoontiinni amba ay hoos u dhacdo, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu ku dhiiranno inaynu dadaalkeenna iyo kartideenna intaa ka sii muujinno, weliba aynu aqoonteenna u bedelno aqoon real time oo xilligaa la shaqaynaysa. Maaha waxaynu meel ka soo koobiyeynay, maaha waxaynu cid ka soo qaadanay, laakiin waxaan rabnaa inay aqoonteennu noqoto fikrado innaga inaga yimaada oo hal abuur dhallinyareerada oo aqoonteenna iyo waa maxay horumarkeenna qayb ka qaata. Gebagabadii waxaan ku soo ururinayaa inaynu nidhaahno hambalyo tiimka guulaystay. Insha Allah halka aad gaadheen inaad ka sii amba qaadaan oonad ku hakan oo kuwa qaranka iyo waa maxay inaad qaaradda iyo gobolka iyo regionkaba ka tartantaan ayaanu insha Allah idiin rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan wixii nagaga aadan waan idiin fudaydin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimuhu aad buu mahadsan yahay. Iminka waa salaaddii maqrib baa aad loogu dhow yahay, marka waxaan si toos iska gudageli doonaa in aynu ku dhawaaqno guulaystayaashii. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta ah, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan sidoo kale u yeedhayaa maamulaha HarHub, Deeqa Aadan, oo ila guddoonsiin doona.
Way waa sidoo kale gudoomiyaha blood bank ama bangiga dhiigga ee dhakhtarka weyne Hargeysa oo isna la guddoonsiin doonaa guulaystayaasha jeegagooga. Waxa weeyaan munaasabad intii ugu muhiimsanayd weeyaan, waa intaanu wada sugnay, waa inaynu dabaal degno dadaalada ay sameeyeen dhalinyarta isku timid 3 cisho xarunta Harhub, 7dii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo ka tegey 3 cisho, kuwaasoo ka shaqaynayay barnaamijyadooda. Marka waxaan ka bilaabi doonaa tiimka kaalinta afraad galay. Tiim qadaya ma jiro, tiim walbaaba wuxuu leeyahay jeegii jaysad. Sidoo kale wuxuu ka mid noqonayaa member communityga Silicon Nomads. Marka waxaan tiimka kaalinta afraad galay baan imika u yeedhi doonaa, waa team B. Kaalinta afraad tiimka galay, team B, ha soo kacaan. Hambali waan leenahay, dadaal badan baad samayseen. Waxaan rajeynaya xagaa tacaala. Sacbiya. Waxaan u yeedhayaa tiimka kaalinta saddexaad galay. Tiimka kaalinta saddexaad galay waa D. Group D, ha soo kacaan, ha loo sacbiyo. Aad bay mahadsan yihiin tiimka Group D. Hambalyo baan leenahay, ha loo sacbiyo. Guuldarayste ma jiro. Iminkana waxaanu yeedhnaa tiimka kaalinta labaad galay, waa Group C. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Soo dhawaada. Aad u mahadsan yihiin team Group C. Aad u mahadsantihin. Gruupka ugu dambeeyaan u yeedhayaa waa gruupka kaalinta koowaad galay, Group E baan u yeedhayaa si loo tumo. Waa gruupkii applicationkii ugu fiicnaa judges ku raaceen ay sameeyeen. Group E, soo dhawaada baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Sacabka aad ha loogu tumo Group E. Aad u mahadsanyihin dhammaantiin. Noomay dhammaan waxaanu shahaadooyin siin doonaa. Hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaan guruubyada. Gruub laga badiyey ma jiro. Dhammaantiin iskuday fiican baad samayseen, dadaal fiican baad la timaadeen, sistamyadii waad haysaan, barbilow badan barbilow fiican baad haysaan, waad sii wadi kartaan, waad sii horumarin kartaan. Waxaan la joogaa guddoomiyihii bangiga dhiigga Oo aad mar walba, ma garanaysaa, ay la xiriiri kartaan saad u improve garan kartaan wixii system la qaadanayo. Waxaan u yeedhayaa sponsor koowaad, Maxamed Jaamac, Sahal Tech, oon jayso siin doono. Waxaan u yeedhayaa Axmed Cumar baan u yeedhayaa, isna stageka ugu yeedhaya. Axmed Mustafa. Waxaan u yeedhaynaa Oxfam, Khadar Ibraahim baa waa qaadi doonaa sponsorka labaad. Xarigaas waa kii labaad. Aad bay mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa shirkadda Wayel Consulting. Aad bay mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa shirkadda Arsa. Haar waxaa haar haween la joogtaa ma filayaa, waxaana lagu gadoonsiinayaa halkeedaa lagu sii daraa. Waxaan u yeerayaa ugu dambeyn shirkadda Wadaag, waxuu qaabilayaa, waxuu jooga Mustafa Aadan. La-aantood dhammaan kan ka qayb qaatay Silicon Nomads Lander Hackathon muu noqdeen mid macquul ama mid kaloo dhaca. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kale aanun ilaawi karin oo naga dalbaday in aanu ka saarno wixii materiala shirkadda Somali Jobs oo iyaduna sponsorska ka mid ahayd, lacag shirkadaha kale lacag lamida ku dartay, laakiin naga codsaday inaan la publicize garayn ama materialka online-ka ama materialka kale lagu darin. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan shirkadaha.